لاح النور لاح النور يا علي يا كبير، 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 يا حكيم يا خبير يا حليم يا ستير، يا حكيم يا خبير يا حليم يا ستير، يا حكيم يا خبير يا حليم يا ستير، يا حكيم يا خبير يا حليم يا ستير. أنت نبراس السرور كلي في كل الأمور، في النشاط والفتور والمساء والبكور، والحياة والقبور والمعاد والنشور والحساب والعبور فوق نيران السعير. أنت نبراس كل في كل الأمور.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع walaalkeen Cabdiraxmaan iclaamiyey, jazaa Allah khayr, ee ugu qoran aniga inaan ka hadlo maanta mowduuc aad iyo aad u weyn oo u sharaf leh weeyaan, xifdu alcilmi ashariif, oo haddii af Soomaaliya lagu tarjumo noqonaya ilaalinta cilmiga sharafta leh. Cilmigana, ayuha alikhwa walakhawaat, sida uu yidhi alimaam asheekh Cabdilcaziiz ibnu Baaz raximah allahu tacaala, alcilmu cinda alidlaaqi huwa alcilmu sharci. Marka cilmiga la idlaaqiyo, la yidhaha cilmi, waxaa loola jeedaa cilmiga sharciga ah. Cilmiga sharcigina, sida ay culimmadeennu inoo sheegteen, ay inoo sheegeen, waa cilmiga ku baraya Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa, sifooyinkiisa iyo axkaamta iyo shareecada uu addoomihiisa u dejiyey. Cilmigaasi waxaa kaloo uu ka hadlaya, ayuha alikhwa alakhawaat, masiirka dadka bini aadmiga ah, oo aynu ognahay in aakhiro ay dadku u kala baxayaan laba qaybood: in yar oo iyadu mutaysatay Ilaahay fadligiisa aawadii sacaade iyo liibaan, iyo bini aadmiga badankooga oo naar ku dambeynaya bicadli illaahi tabaaraka wa tacaala. Kolka, ayuha alikhwa alakhawaat, cilmiga sharafta leh aynu ka warramaynaa waa cilmigaasi weeyaan. Culimada cilmigaasi xambaarsanna waa alcaarifuuna billaahi wa biasmaa'ihi wa bisifaatihi wa bisharcihi. Culimada laga hadlayo ee cilmigan xambaarsanina waa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala garanaya magacyadiisa, asmaadiisa iyo sharciga iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo diray ambiyadiisa iyo rusushiisa uu ku soo diray Allah subxaanahu wa tacaala. Cilmigu, ayuha alikhwa walakhawaat, bini aadmiga oo dhan baa u baahan, xataa rususha ayaa u baahan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebigii ayaa saasu lagu leeyahay, waxaad tidhaahdaa Ilaahu cilmi ii ziyaadi. Ilaahay subxaana wa tacaala muu odhan waqul rabbi zidnii maalan, waqul Waqul rabbi zidnii awlaadan, Ilaahow caruur ii siyaadi, Ilaahow adduunye ii siyaadi, Ilaahow dumar ii siyaadi, Ilaahow maal ii siyaadi. Ee waxa uu Ilaahay subxana wa tacala oo nebigiisa ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa, Rabbigayow cilmi ii ziyaadi. Taasina waxay tusaysaa sharafta uu cilmigani leeyahay. Ayuha alikhwa alakhawaat, suuragal maaha in salaada tukado, suuragal maaha in la xajiyo, suuragal maaha in la soomo, suuragal maaha in zake la bixiyo, suuragal maaha in la kala ogaado wixii xalaala iyo wixii xaraama cilmigaasi la'aantii. Falcilmu, sida Sheekh Maxamed bin Saalix bin Cuthaymiin raximah allahu tacaala uu yidhi, alcilmu huwa aslu kuli shay, cilmigani ayaa asal u ah wax walba u ah. Ayuha alikhwa alakhawaat, culimada cilmigaasi xambaarsanna waxa ay sharafta adduunyada iyo ta aakhiraba ay ku mutaysteen waa in cilmigaasi ay u xambaareen sidii Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhiibay, oo ammaanadii iyo mas-uuliyaddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala u saaray inay ka soo baxeen. Marka ay sidaasi cilmiga u gutaan oo mas-uuliyaddaasi ka soo baxaan, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sharfayaa adduunyada, aakhirana uu ku sharfayaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ugu ballan qaaday darajooyin sare ayuu ugu ballan qaaday. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Darajooyinkaasi la rafcinaayo loogu ballan qaaday, ayuha alikhwa alakhawaat, Ilaahay subxana wa tacala ku ballan qaaday, ayuu ugu ballan qaaday wa aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma, kuwii iimaanka laga helay iyo kuwa cilmiga le Ilahay subxana wa tacaala uu cilmiga siiyey. Culimmadu waxay idhaahdeen Ilaahay subxana wa tacaala darajooyinkaasi muu xadidin ee wuxuu yidhi darajaad buu yidhi. Marka waa darajooyin kala sarreeyo, waa darajooyin kala badan. Qofkuna waxa uu ku helayaa hadba inta uu leeyahay iimaankiisa iyo cilmigiisu intuu joogo ayuu ku helayaa. Culimmadu, ayuha alikhwa walakhawaat, sida uu yidhi Sheekh alimaam Cabdilcaziiz ibn Baas raximah allahu tacaala, waa a'immatu hadihi alard ayuu ku magacaabay culimmada, a'immatu hadihi alard. Wuxuu kaloo ku magacaabay a'immatu annaas bacda alambiyaa. Ashaatibi raximah allahu tacaala waxa uu yidhi muftigu wuxuu taagan yahay maqaamkii nebiga ayuu taagan yahay, waayo nebigii maanta ma noolaa oo inalama joogo sala allahu calayh wasalam, laakiin maqaamkiisii iyo makaanadiisii cidda degan ee taagan ee mas-uuliyaddiisii u taagan, ayuha alikhwa alakhawaat, waa yacni culimmada weeyaan. Culimmaduna waa ahlulfiqhi waannadar. Ahlulfiqhi waannadar waa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey fiqhiga iyo aqoonta iyo fiirada ay diinta ay u leeyihiin. Ayuha alikhwa alakhawaat, yacni adduunyadan aynu joogno culuumteeda maadiga ah dadku kuma sinna, oo qof cilmi maadiya ka jaahila iyo qof aqoon u lihi ma sinna. Walidaalika ayaa markaa uu xanuun kugu dhaco dhakhtar baad u tagtaa, marka uu gaarigu kaa jabo makaanig ayaad u tagtaa, marka aad yacni talo ku haysato qofka taladaasi aqoon u leh ayaad ka raadsataa talada. Marka xitaa adduunyada iyo arrimaheega waxa kolba reference iyo marjac laga dhigtaa kolba qofkii aqoon iyo cilmi u leh masaladaasi iyo arrintaasi ku haysataa. Famaa baaluka marka laga hadlaayo arrimaha diinta iyo arrimaha shareecada marka laga hadlaayo. Sidaasi ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ha oo waa in istifhaam xambaarsan taxaddi weeyaan, oo la leeyahay bal waxaad keentaan qof bini aadmiya oo odhan karaaya waxa siman kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Qof bini aadmiya oo caqli leh oo waxgarad ah oo aqoon lihi marnaba ma simaayo qof cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn. Waa arrimaha adduunyada ayaa lagu simayn, famaa baaluka yani umuurtii diinta iyo umuurtii islaamnimada. Ayuha alikhwa alkhawaat, yani mowduucani dabcan maaha mowduuc lagu soo koobi karo yani muxaadaro 50 daqiiqo ah, laakiin waxa aanu tilmaami doonnaa bacd alishaaraat, arrimo yani aynu fiirin doonno oo aynaan aad u sii dhex geli doonin, laakiin Waxa weeyaan kutubta culimada ayaad ugu noqon kartaan. In awalan ayuha alikhwa alakhawaat, yacni cilmiga xifdigiisu waxa uu ka imanayaa siyaabo dhowra. Wuxuu ka imanayaa in cilmiga la raadsado. Masaladaasi waan dul mari doonaa oo kusii dheeraan maayo. Wuxuu cilmiga lagu xifdiyayaa oo kale oo lagu ilaalinayaa in cilmiga lagu dul dhiso manhajkii salafka fi alistidlaali waannadar, oo laga fogaado manaahijta ahlubidacu ay u adeegsadaan si ay tafsiir ay uga bixiyaan nusuusta shareecada. Sida saddexaad ee lagu ilaalinayo cilmigan shariifkii ama cilmigan sharaftali waa in ahligiisa kuwa xambaarsan la ixtiraamo oo la qiimeeyo oo aan xaqooga ay ummadda ku leeyihiin aan lagu xadgudbin. Masalo kasta waxay u baahan tahay muxaadarooyin bay u baahan tahay, laakiin ayuha alikhwa alakhawaat waynu dul mari doonnaa. Awalan, waxaa laynaga dalbay in cilmigan la xafido oo la ilaaliyo, bimacnaa in cilmigan la doono. Xadiiska Imaam Muslim uu soo wariyey radia allahu tacaala canhu ee uu Abi Hureyre ka soo wariyey, wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: waman salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Yacni qofka raaca dariiq yaltamisu fiihi cilman, uu cilmi ku raadsanayo uu cilmi ku doonayo, sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Dariiqa uu cilmiga ku raadsaday aawadeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu fududaynayaa dariiq uu jannada ku gaadho. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa fadliga uu leeyahay in cilmiga la barto, in cilmiga la raadsado. Fadiilat Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah allahu tacaala ayaa isagoo xadiiskan fasiraya ayaa waxa uu yidhi: dariiqa cilmiga lagu raadsanayaa laba nooc weeyaan, alariiq alxisi waariiq almacnawi. Ariiq xisiya oo bimacnaa uu sheekhu ku fasiray in yani inaad u safarto, inaad ma garanaysaa aad masaajidka aad u lugayso, sheekhu meesha xalaqada cilmiga ku leeyahay ood u lugayso, waxa weeyaan waa ariiq xisiya weeyaan oo waad lugaysay, in gaari baad u fuushay, diyaarad baad u raacday, waxa weeyaan waa xisi weeyaan. Oo imika masalkii o kale marka xalaqada masaajidka laga akhriyaayo aad gurigaaga ka timaaddo eed masaajidkaad timaaddo, waxa weeyaan dariiq xisiya ayaad qaaday. Dalabat alcilm markay North America ay diyaaradda ka raacayaan, siday Aljaamica Alislaamiya fi lmadiina ay u galaan ama Azharka ay u galaan ama jaamicad kale iyo culimo kaloo muslimiin ay cilmiga ay uga doonanayaan, waxa weeyaan waxay qaadeen dariiqii xisiga ahaa. Culimmadii salafkuna, ayuha alikhwa walakhawaat, yacni waxa ayna tuseen amhilo aad iyo aad u la yaab leh sida ay ugu dadaaleen inay cilmiga ay u raadsadaan oo ay u safraan. Waxaa tusaale inagaga filan qisada laga soo wariyey saxaabiga weyn ee axaadiista badanna nebiga sala allahu calayh wasalam ka soo wariyey, Jaabir bnu Cabdillaah radia allahu canhu wa can abiihi. Jaabir bnu Cabdillah, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni masiirata shahr in bil looga yani bil dhan buu wuxuu u safray cala alrawaaxili wa cala alibil, isagoo awrkiisii fuujan ayuu bil dhan u safray liajli xadiisin waaxid, yacni xadiis keliya oo uu doonayay inuu ka qaato Cabdillaahi bni Unays radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaasi ayuu maqlay xadiiskaasi, ayuu nebiga ka wariyey. Marka way kala fogaayeen, bil dhan ayuu awrkiisii ku safray. Taasi maxay kutusaysaa, ayuha ikhwa alakhawaat? Waxay kutusaysaa in cilmiga loo safra ay tahay sunnadii salafkii, ay tahay inay tahay ariiqadii dadkii awaliinta ee cilmigani Ilaahay subxana wa tacala uu ku manaystay, cilmigana faafiyey. Ariiqa labaad ee cilmiga lagu raadsan kara ee Sheekh Maxamed uu ka hadlay waxa weeyaan waa aariiq almacnawi, waa ariiqa macnawiga weeyaan. Bimacnaa wuxuu sheekhu yidhi markaad sheekhaaga aad hor fadhido, min afwaahi alculamaa wa min butuuni alkutub buu sheekhu yidhi, marka qofka taalibucilmigu uu maktabada galo ee kutubta safaxaadka kutubta uu rogrogaayo isagoo baaraya masale sharciya, sheekhu wuxuu yidhi wuxuu qaaday ariiq macnawiya, xadiiska nebigana wuu soo hoosgelayaa.
Marka aad dhegaysanayso cajalad uu sheekh uu ka duubay masaa'il sharciya iyo kutub, sheekhu wuxuu ku leeyahay xitaa adigoo kursigaa ku fadhiya, haakadaa qaal, adigoo kursigaa ku fadhiya ayaa waxaad soo hoosgelaysaa macnahan uu nebigu sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay oo ah waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, ayaad soo hoosgelaysaa. Marka yani sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa in ariiqa cilmiga lagu raadsanaya uu yahay ariiq xisiya oo kaa aad u lugaysay ah, ama xalaqa cilmiga tag, ama masaajka tag, ama u safro Madiine kale, diyaarad u raac, ama tareer u raac, ama gaadhi u raac, ama daabadaadii fuul iyo awrkaagii sidii culimmadii salafku ay samayn jireen, iyo ariiq macnawiya oo ah kaa inaad sheekha soo hor fadhiisatay ood ka dhegaysatay, amaba aad masaa'isha sharciga aad yani bogaga kutubta aad ka akhriyayso, ama aad cajaladaha aad ka dhegaysanayso, yani wahaakada. Nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo ummadda ku boorinaya in cilmigan la xafido, waxau nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi xadiiska Cabdillahi bn Mascuud soo wariyey: nadara allahu imra'an samica mina shay'an faballaqahu kama samicahu. Nadara allahu, Ilaahay ha nuuriyo oo ha wanaajiyo, yani imra'an samica mina shayan, wejigiisa Ilaahay ha nuuriyo oo ha wanaajiyo, imra'an samica mina shayan, qof wax naga maqlay, maqaaladeeda maqlay, xadiiskayaga maqlay, faballagahu kamaa samicahu, oo dabeetana wuxuu naga maqlay gaadhsiiyey sidii uu maqlay. Taasi waxay tilmaamaysaa, ayuha akhawaat, yani iyaduna in cilmiga in dadka la gaadhsiiye ay tahay si lagu xafidaayo. Oo culimmadu waxay leeyihiin cilmigu marka aad dadka aad sii bartaba waxa weeyaan cilmi baad sii siyaadsanaysaa. Bal waxay idhaahdeen cilmiga markaad dadka u sheegto wuxuu Ilaahay ku baray, waxay taasi ay kuu sababaysaa inuu cilmigii qalbigaaga u raasikh ku noqdo. Waa min wasaa'ili xifdi alqur'aan bay yidhaahdeen. Tacliimu nnaas, cilmigii aad bartay inaad dadka aad bartaa waxa ay yani sababaysaa in adiguna aad cilmigii aad sii xafido oo qalbigaaga uu cilmigii ku saldhigo. Ayib, ayuha alikhwa alakhawaat, yani cilmigan waa cilmi yani qiimo badan. Nebiguna sala allahu alay wasalam, sida Mucaawiya uu xadiiska nebiga ka soo wariyey fi saxiixayn, wuxuu nebigu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay subxana wa tacaala uu khayr la doonaayo diinta ayuu fahamsiiyaa. Inta aanan ka bixin dhowrkan noqdadood aan tilmaamayo, waxaa loo baahan yahay, ayuha alikhwa alakhawaat, haddii la doonayo in cilmiga la xafido oo cilmigu barako u yeesho, waa in Ilaahay aawadii cilmiga loo dalbo. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuu inooga digay waciid shadiida, subxaana Allah, ayaa ku soo arooray qofka cilmiga u raadsaday inuu dheef adduunye ku helo. Nebiga sala allahu calayh wasalam waxa uu nebigu wuxuu yidhi: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu allahi laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu Allah, ninka barta cilmi lagu raadsado uun Ilaahay yani raallidiisa iyo wejigiisa caza wajal, laa yatacalamuhu, oo cilmigaasi aanu isagu u baranayn ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, inuu ku helo mooyaane dheef adduunyo. Cilmigan adduunyada engineerinka iyo dhakhtarnimada iyo sayniska iyo adduunya lagu raadsadaa, laakiin cilmiga qaala Allah wa qaala rasuuluhu sala allahu calayh wasalam waxa lagu raadsadaa wejiga Ilaahay ayuunbaa lagu raadsadaa. Marka cilmigaasi qofka isagu ku dalba ee ku raadsada caradan min addunya, ilaa liyusiiba caradan min addunya, caradku waa dheefta weeyaan, ama jaah ama dadka soo hor fadhiiso ama ma garanaysaa kamarooyinka ha lagaa duubo, waxa weeyaan waa arrin khatara weeyaan. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha jannada carfigeega nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi ma helaayo buu yidhi, ma helaayo. Ayib, ayuha alakhawaat, yani masaladani masalo khatara weeyaan oo u baahan in aad iyo aad looga digtoonaado. Sababtu waa maxay? Waayo waxa weeyaan qofka cilmigii sharcigahaa adduunye ku raadsadaa wuxuu ku dhacayaa khatartaasi, inaanu yani raa'ixadii jannada iyo udugii jannada iyo carfigii jannada Laga manciyay maalinta qiyaamaha. Waana waxa weeyaan arrin khatara weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat. Waxaan xusuustaa annagoo maalin joogna, waxay ahayd baan filayaa yani siddeetanadii bay ahayd, ayaa sheekhuna Cabdullaahi Cazaam raximah allahu tacaala ayaa muxaadara ayuu akhriyay. Markaa sheekhu isagoo muxaadaradii u fadhiya ayaa dabcan waxa laga duubayey in muxaadarada akhriyay, jazaak Allah khayr. Muxaadarada ayaa laga duubayey. Markaa kamarooyin badan baa sheekh lasoo hordhigay. Waan hor fadhiyey sheekh, hortiisaan fadhiyey raxmatullaahi calayhi. Marka sheekhii kamarooyinkii faraha badnaa ee waxay ahayd Texas bay ahayd, mu'tamar Raabida Shabaab Almuslim Alcarabi oo siddeetanadii caan ahaa, culimo badan oo muslimiin ay ka soo qaybgeli jirto, loogu talagalay ardayda North America joogtay af Carabiga ku hadasha. Markaa sheekhii kamarooyinkii faraha badnaa markii sidaa loo soo hordhigay ayaa muxaadaradii iyo hadalkii waday buu joojiyey. Intuu garhkiisa sidaa u qabtay ayuu waxa uu yidhi: "Akhshaa an tadhab hadihi alkamaraat biujuurina." Waxaan ka cabsanayaa, buu yidhi, in kamarooyinkaa faraha badan iyo cajaladaha faraha badan ee nalaga duubayaa intuu qalbigu leexsamo oo halkii Ilaahay dartii loogu talageli lahaa uu noqdo, ma garanaysaa, ha lagu sawiro, YouTube ha lagu soo geliyo, dadku ha ku daawadaan, aad jaah iyo caan aad yeelatid, niyaddayadu intay isbeddesho, Ilaahayna subxana wa tacaala ajarkii uu naga xarimo ayaanu ka baqanaynaa. Marka ayuha akhawaat, xaqiiqatan yani dadka wax akhriya ama mu'tamarada ka soo qayb gala ama cajaladaha laga duubo, aniguna aan ugu horeeyo, waxaan naftayda kula talinayaa in mar walba lagu dadaalo in iyada Ilaahay khaalis yani looga dhigo. Waayo waxaan qalbigu, ayuha alikhwa walakhawaat, si yar oo sahla ayuu u iilan karaa. Dadka lasoo hor fadhiistaana waa fitna, sideedaba waa fitno. Walidaalika ayaa Imaam Axmed iyo culimo badan oo salafkii ka mid ah waxay aad iyo aad u karaahaysan jireen in marka ay suuqyada iyo waddooyinka marayaan inay dadku soo raacaan, way karaahaysan jireen. Oo waxa weeyaan waxay aad iyo aad u necbaayeen waxa shuhrada la yidhaa ayay aad iyo aad, ayuha alikhwa walakhawaat, ay u necbaayeen oo may jecleen. Ayib, cumuuman xadiiskan wuxuu inooga digayaa, ayuha alikhwa walakhawaat, in aad iyo aad loogu dadaalo in caan la noqdo oo, ma garanaysaa, cilmiga diiniga dheef adduunya looga, ama maal ama jaah ama magac, waxay doonto ha ahaato. Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin raximah allahu tacaala ayaa waxa uu ka hadlay ishkaal in dadka tulaab cilmigu ay xadiiskan ay ka fahmi karaan oo ah, ayib, maanta waxa weyn jaamacada ayaa la galaa, shahaadooyin baa la qaataa. Qofkii markuu shahaadadii qaato waxaa laga yaabaa inuu yani professor ama doctor ama ustaad machad iyo jaamicad iyo madrase uu ka noqdo. Xadiiskan qofkii muu soo gelaya iyo waciidkan shadiidka ah? Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin raximah allahu tacala isagoo su-aashaa ka jawaabaya ayaa wuxuu yidhi waa su'aal ay dad badan isweydiiyeen, baqashana waxay ku keentay dad badan oo mukhlisiin ah oo tulaabi cilmiya iyo culamo ah. Marka waxaan kaga jawaabinaa, buu yidhi raximah allahu tacaala, haddii qofka jaamicadda shahaadadda ku qaadanaya ashariica aw alxadiid aw alfiqh ku qaadanaya, qofkaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, wuxuu sheekhu yidhi haddii uu u jeedo yani magac ku yeelo, waa ustaad fi ljaamica, ama uu qaadanayo hadhow lacag ku qaado, wuxuu sheekhu yidhi waad hoogtay, buu yidhi, wakhasirta, waanad khasaartay haddii niyadaadu ay saasi tahay. Sheekhu bihadihi alkalimaat alwaadixaat ayuu ku yidhi sharaxa Riyaad Saalixiinka, wuxuu yidhi waad hoogtay, waanad khasaartay. Haddii cilmiga barashadiisa iyo shahaadaduhu ay kaa yihiin dheef adduunyo ku hel, waad khasaartay, buu yidhi. Laakiin buu yidhi waxaa maanta adduunyada ka jirta, ayuha alikhwa alakhawaat, in ay dhacday yani dadku ay qiimeeyeen shahaadadaha, buu sheekhu yidhi. Oo waxaa laga yaabaa nin caalima oo jabal ah dhinaca cilmiga hadduuna shahaadahaasi sidan aan loo ogolaan inuu jaamacaddii wax ka dhigo. Hadda waa nin laga yaabo inuu muxadis yahay, inuu faqiih yahay, usuuliya, lugawiya, bimujarad liannahu laa yaxmil shahaada jaamiciya aan loo ogolaan inuu duruusta cilmiga jaamicad ama machad uu ka dhigo. Waana musiiba weyn xaqiiqatan. Waayo waxa laga yaabaa dad badan oo shahaadaad jaamiciya sita oo culumta shareecada ku sita ayaa waxa weeyaan aan aqoon badan diinta u lahayn amaba iska ilaababa. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi marka min hada albaab waxa u bannaan, buu yidhi, dadka tulaabi cilmiga ah inay jaamacadahaasi galaan oo shahaadaha qaataan, laakiin mar walba waa inay niyadooda ay muraajaca ku sameeyaan. Niyadooda waa inay xisaabiyaan oo ay, ma garanaysaa, isweydiiyaan mar walba: maxaad shahaadadan u qaadanaysaa? Kuliyat shariica maxaad uga baxday? Kuliyat alxadiis maxaad u gelaysaa? Min ajli shahaada, min ajli almaal, min ajli alshuhra, min ajli aljaah.
Ma inaad caan noqoto? Ma inaad lacag hesho? Ma in lagu yidhaho waa dictoor, magister buu sharciya caqiide ku sitaa? Hal hada huwa alhadaf? Hadday saa tahay waad khasaartay. Laakiin haddaad isle dariiq ku bannayso si aad dacwada aad u fidiso, si aad cilmiga dadka aad u barto, si aad macaahiddaasi jaamicadahaasi aad u gasho ood wax uga dhigto, lianna waxa ka buuxa niman aan cilmi waxba ka garanayn ama niman culimo sheeganayo oo laakiin manaahijtooda cilmigii ay ku dhisan tahay usuul bidciya ay ku dhisan tahay, ama caqlaaniyiin, waxaan jeedaa kuwa casraaniyiinta la yidhaha ha noqdaan, ama ha noqdaan xitaa qaar diintaba aad uga fogoo doonaya inay dadka marin habaabiyaan. Ayuha alikhwa alkhawaat, nuqdada taa ku soo xigtaa waxa weeyaan cilmigan sharciga. Waxaan, ayuha alikhwa alkhawaat, waa in uu ku dhisnaado manhajkii salafka, waa ku dhisnaado. Waayo waxaa maanta soo baxay manaahij munxarifa, manaahij fara badan oo munxarifa ayaa maanta soo baxday oo dariiqii salafka ka leexsan. Masaladaasina, ayuha alikhwa alkhawaat, maaha masalo yacni in laga wawaabto ama laga leexdo u baahan ma. Waa in masaladaasi siday tahay loo wajaho oo loo sheego. Waayo waxa weeyaan hadihi amaana cilmiya, waa mas'uuliya amaama Allahi tabaaraka wa tacaala. Kullu man calima alxaqa, qof waloo xaqa ogaaday, waxa ku waajiba khaasatan casrigan aynu nool nahay inuu cilmigii siduu uu yahay u faafiyo. Waayo ayuha alikhwa alakhawaat, yani sheekh fadiilat alcalaama Maxamed Saalix bin Cuthaymiin raximah allahu tacaala ayaa dhowr jeer baan kutubtiisa ka akhriyey isagoo ka hadlaya sababaha loo baahan yahay in cilmiga loogu dadaalo, khaasatan casrigan aynu taagannahay, khaasatan casrigan aynu taagannahay. Dhowr meelood baan ka akhriyey isagoo saa sheekhu leh. Wuxuu idhaahdaa awalan sheekhu raximah allahu tacaala in cilmiga lagu dadaalo awalan waxa weeyaan waa inaad adigu yacni aad naftaada aad ka rafcido jahliga. Waxa weeyaan Ilaahay waa inaad calaa basiira aad ku caabuddo. Markaad iminka aad weysaysanaysid ama markaad tukanaysid ama markaad xajiyeysid, adigoo North America ka tegey oo Kacbada ku dawaafaya oo jamaraadka tuuraaya oo Carafo taagan, haddii aad soo qalbigaaga ay xaadir ku tahay nebigii baa saa u xajiyey, nebigii baa saa u dawaafay, nebigii baa Carafo saa u istaagay, adkaartaasuu akhriyi jiray, isagaad adkaartii aad kaga dayanaysaa. Waxa weyn, ayuha ikhwa akhawaat, cibaadada noocaasi waa cibaado aad iyo aad u qiimo leh. Waayo awalan calaa basiira ayaad Ilahay ku caabudaysaa. Markaad rukuucayso eed u rukuucayso nebigu rukuucay, markaad sujuudayso eed u sujuudayso nebigu sujuuday sala Allah alay slam. Awalan waa cibaado cilmi ku dhisan. Nebiguna sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli." ثaaniyan, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa weeyaan bal shucuurkaaga iyo dareenkaaga qiyaas markaad cibaadaysanayso, aad takhayulkaaga waxaad tasawursanaysaa inaad u cibaadaysanayso sidii nebigu u cibaadaystay, inaad u xajiyeyso sidii nebigu u xajiyey. Marka cilmiga waxaad ugu baahan tahay awalan waqabla kulli shay inaad adugu aad iska rafcido jahliga, ثaaniyan inaad jahliga ka rafcido walaalahaaga muslimiinta ah. Wuxuu sheekhu kaloo idhaahdaa in shareecada la difaaco. Markuu leeyahay shareecada in la difaaco, wuxuu soo hoosgeliyaa nuqdado kale, point kale ayuu sheekhu soo hoosgeliyey oo ah wuxuu yidhi waxa maanta faafay buu yidhi bidac fara badan iyo afkaar fara badan oo khabiisa ayaa faaftay. Sheekhuna subxaana Allah yani wuxuu yidhi yani xata albidac buu yidhi tatajadad, oo bidicii in 4 qarni hore jiray qaar ka duwan baa maanta soo baxay. Xaqiiqatanna mulaaxadadaasi sheekhu uu sheegay waa mulaaxado muhima oo loo baahanyay inay dadka culummadu ay fiiro gaara ay siiyaan, in bidcadu laysku mashquuliyo bidicii hore u jiroo keliya, laakiin bidaca maanta jira oo laga yaabo inay fii bacdi aljawaanib ay ka khatar badan yihiin bidaciis ay salafku ay la kulmeen, waxa weeyaan waa in bidac laga hortago buu sheekhu yidhi. Waxaa kale oo sheekhu yidhi yacni waxaa cilmiga maanta loogu baahan yahay, waxaa jirta buu yidhaahdaa fawdo ayaa jirta dhinaca fadwada ah oo qof walbaaba uu iska fidyoonayo. Masaladaasi dib baan uga hadli doonaa, fawdada dhinaca fadwada ah oo waa yacni In qof walbaaba uu fidyoonayo, kii journalistka ahaa, kii website meel ka furtay, kii ma garanaysa waxay tolay idaacad yar meer kulihii, waxa weeyaan kii siyaasiga ahaa, kii xataa cilmaanigii liberaaligii ayaa le waxa weeyaan yaa annaga noo diidaya inaan qur'aanka iyo xadiista iyo nusuusta shareecada aanu tafsiir annaga nagu gaara inaanu ka bixinno, yaa noo diidaya. Markaa sheekh wuxuu foodadaana in laga hortaga ayaa loo baahan yahay. Bal sheekhu ayuha alikhwa alakhawaat wuxuu tilmaamay markuu sharxayo axaadiista ay ka mid yihiin imaadat aladaa min aariiq, in ariiqa laga zuuliyo in dhibta hor taalla. Xadiiska waa xadiiska Abu Hurayra taqaanaan, waxa weeyaan inuu iimaanku yani dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 laamood ama qeybood uu yahay. Aclaaha waxa weeyaan waa in laa ilaha illa Allah weeyaan, wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq. Xadiiska axaadiista lamida ee sheegaysa fadliga ay leedahay in dhibta dariiqa laga leexiyo ayaa sheekhu wuxuu idhahdaa yani dhibaatada dariiqa laga leexinaya waa laba nooc buu yidhi, waa dhibaato xisiya iyo dhibaato macnawiya. Wuxuu sheekhu yidhi raximah allahu tacaala haddii dhibaatada xisiga ah ee ariiqa muslimiintu ay marayaan haddii dhalooyin iyo quraarado iyo qodax iyo dhagax lagu daadiyey uu fadligaasi u leeyay, waanaad ogtihiin yani xadiiska ninkii yani laan geed oo dadka dhibisay ayuu ariiqa muslimiinta uu ka leexiyey, waxa weyn ajar badan ayuu ku helay. Haddii ajarkaasi lagu helay yani dhibaatadaasi xisiga ee dariiqa taallay ee laga leexiyey, sheekhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala waxa taa ka ajar badan buu yidhi in ariiqa macnawiga ah oo ah ariiqa diinta, ariiqa caqiidada, ariiqa islaamnimada oo laga leexiyo dhibaatooyinka macnawiga ah. Sheekhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala waxa maanta jirta buu yidhi afkaar khabiisa iyo akhlaaq sayi'ah, labadan waxay u baahan yihiin buu sheekhu yidhi raximah allahu tacaala in ariiqa muslimiinta laga leexiyo, oo waxaa yani fadligaasi ayaad helaysaa inaad ariiqii macnawigaha muslimiintaha dhibaatooyinkii la dhigay oo ka kooban afkaar khabiisa ayuu ku magacaabay, afkaar xun iyo akhlaaq sayi'a. Maantana meel walbaa lagu faafinaya, waxaa loo furtay mu'asasaad, waxaa loo furtay websiteyo, waxaa loo furtay fadaa'iyaad, shirar baa la qabtaa. Waxa weeyaan muslimiinta maanta ghasw fikriya oo diintooda lagu baabiinayo, xididada lagu saarayo ayaa galbeedka iyo cumilo in kuwa u shaqeeya oo urkilaalayaasha u ah ayaa howlaha si wada. Marka dadka u banbaxa culimada khaasatan, ilan iyagu Ilahay cilmigii siiye ee dhibta is hortaaga, sheekhu wuxuu leeyahay dariiqii macnawigaha ee muslimiinta ayay dhib ka leexiyeen. Marka waa ilaalintii cilmiga ayay tahay, ilaalintii cilmiga la ilaalinayay. Ayuha alikhwa alakhawaat, yacni in afkaartaasi waa in aad iyo aad in looga hortago oo la is hortaago. Haddaba waxaan leenahay waa in manhajkii salafka lagu soo noqdo baynu leenahay. Ilaan ayuha alikhwa alakhawaat, yacni qof walbaa wuxuu leeyahay maanta anigaa xaqa waafaqsan. Maanta wuxuu qof walbaaba leeyahay anigaa dariiqii xaqaa ku taagan. Ka suufigii wuxuu ku odhanayaa qaala Allahu qaala rasuulu llah sal ly slam. Ka ashcarigu wuxuu ku odhanayaa qaala Allah wa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Iska daaya waxa xitaa shiicadii baa ka odhanaysa qaala Allahu wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Waxa weeyaan acdaa'u lislaam min alcilmaaniyiin laftoodii ayaa maanta waxay soo xidheen shaar islaam bay soo xidheen, oo waxay doonayaan in tafsiir iyo sharax nusuusta shareecada laga bixinayo iyaga u gaara inay ummadda ay soo hordhigaan oo yidhahdaan annagu waxaanu leenahay qaala Allah wa qaala rasuulu llah sala allahu alay wasalam ayaanu leenahay. Kullun yaddaci waslan bileyla waleyla laa tuqiru lahum bidaka. Waxa weye sida ninka gabayaagu lahaa, waxa weeyaan nin walbaaba wuxuu sheeganayaa inay leyli jeceshahay, waa haweeney weeyaan. Waleyla laa tuqiru lahum bidaka, leylna ma qirayso oo nimankan wada sheeganaya inay leyli inay iyadu jeceshay, ninna jacayl inay u hayso ma garanaysaa leyli ma ogola. Walidaalika ayuha alikhwa alakhawaat, yacni cid walbaa waxay sheeganaysaa inay iyagu ay xaqii ay ku taagan yihiin. Walidaalika ayaa alimaam Shaatibi muwaafaqaadkiisa, waana kitaab aad iyo aad u qiimo badan, juska saddexaad safxadda 289 ayaa masaladan buu kaga hadlay, oo waxa uu yidhi laa tajidu firqa min alfiraq addaalla. Wuxuu yidhi lagama ma heli kartid buu yidhi koox ka mida kooxaha hallaabay iyo kuwa axkaamta isku khilaafay dhinaca furuucda iyo dhinaca usuusha, mid walbaaba madhabkiisa wuxuu u deliishanayaa bidawaahirin min aladila.
Wuxuu yidhi bal buu yidhi bal qad shaahadnaa wara'aynaa min alfusaaqi buu yidhi. Waa alimaam Ashaatibi raximah allahu tacala, saaxib almuwaafaqa, kitaabkiisaasi iyo uu ku qoray. Wuxuu yidhi waxaanu aragnay buu yidhi kuwa fusaaqda ka mid ah oo calaa masaa'il alfisqi, masaa'isha faasiqnimada ay ku dhaqmaan, ayaa waxay u deliishanayaan buu yidhi adilo ay u nasbeynayaan ila ashariica. Waaya wa fii kutubi altawaariikhi walakhbaar, kutubta taariikhda ka warantaa iyadana waxa aanu ku aragnay buu yidhi dad badan oo saasi yeelay. Marka maantana waa dhab weeyaan. Waxa weeyaan yani Ashaatibi raximah allahu tacaala yani wakhti aad u horreeyey ayuu ka warramayaa, laakiin daahiradaasi way jirtay, muuqaalkaasi in qof walba xitaa uu leeyahay yani fusaaqda kuwa ka mid ah ayaa waxa ay deliishanayaan, subxaana Allah, yani fisqigooga waxay u deliishanayaan yani adilo ay odhanayaan waa adiladii qur'aanka waa iyo adiladii sunnaha. Taasi maxay ku dhacaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat? Waxay ku dhacaysaa, ayuha alikhwa walakhawaat, waa in nusuustii la gelinayo ta'wiil faasida, wa ta'wiilu lfaasid jinaayo weyn buu shareecada ka galay iyo muslimiinta iyo diinta intaba. Waxa weeyaan rafdiga raafidada, ictisaalka muctasilada, khuruujka khawaarijta iyo firaqii faraha badnaa ee dariiqa sunnaha iyo jamaacada ka leexday, intaba waxa sabab u ahaa inay ta'wiil faasida ay geliyeen nusuusta shareecada, ay ku fasireen macne qallooca aayaadka kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu alay wasalam. Sheekh alfaadil Doctor Cumar Alashqar xafidahu llah ayaa wuxuu leeyahay risaalad uu kaga warramaayo yani fasaadka uu ta'wiil ku dhaliyey. Dabcan ata'wiil alfaasid buu jeedaa. Marka risaaladaasi waa risaalad yar weeyaan. Wuxuu ku sheegay muqadimada risaaladaasi, wuxuu yidhi maraan aan baxthi aan ka sameynayey mowqifka iyo caqiidada Ahlusunna waljamaca ay ka qabaan fi asmaa illahi wa sifaati. Kitaabna wuu leeyahay oo mawduuca sheekhu kaga hadlay, waana min axsan alkutub lagaga hadlay casrigani caqiidada ay ahlu sunnuhu ka qabaan magacyada Ilaahay iyo sifooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi markaan mawduucaasi wax ka qoraayey ayaa wuxuu yidhi mawduuciibaa wuxuu ila galay mawduucu ta'wiil buu ila galay buu yidhi, wuu ila taraaray. Waxa aan ku baraarugay buu yidhi yacni ahlulbidac, jahmiyadii iyo muctasiladii iyo ashaaciradii, yani kooxihii dariiqa xaqa ka leexday iyo albaatiniya waa kuwa ugu daran weeyaan ee yidhaahda nusuusta qur'aanku waxay leedahay macno daahir oo muuqda iyo macno baatina oo muuqda. Shiicaduna madhabkaasay qabaan, waayo waxaa laga yaabaa inaad maqasheen inay aayadaha qur'aanka ay ku fasiraan macno ka duwan macnaha ka muuqda oo ah madmuunkii iyo muxtawihii iyo mafhuumkii uu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka rabay aayadahan qur'aanka ee nebigiisa sala allahu calay wasalam uu waxyooday. Cumuuman sheekhu wuxuu yidhi mawduucii baa ila taraaray buu yidhi. Marka waxaan doonayba inaan isaga laftiisa baxdi ka sameeyo ta'wiilku dhibaatada uu muslimiinta uu ku keenay laftiisa inaan baxsi ka sameeyo ayaan doonay buu yidhi. Dabeetana wuxuu qoray risaaladda ayuu qoray. Dabcan mawduuc waa mawduuc khatar ayo ikhwa alakhawaat, oo sidaan idinku idhi waxa weeyaan khuruujkii khawaarijta iyo ictisaalkii muctasilada iyo rafdigii raafidada iyo dhibaatooyinkii baatiniyiinta iyo zanaadiqada iyo kooxihii ahlubidacaha ay ummadda u keeneen iyo caqiidada ay soo gaadhsiiyeen, ayo ikhwa alakhawaat, waxa weeyaan ta'wiilkaasi faasidka ayaa sabab u ahaa. Marka sheekhu raximah allahu tacala, Doctor Cumar Ashqar baan ujeedaa, wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi in bisababi ta'wiil alfaasid, ta'wiilkaasi faasidka aawadii, in wax Ilaahay subxana wa tacaala xaaraantimeeyey la xalaashaday, in sharaa'ic Ilaahay subxana wa tacaala la dejiyey lagu jebiyey, in caqaa'id qur'aanka iyo sunnaha ku sugan yani lagaga tallaabsaday. Bimacnaa waxa weeyaan fasaad yani heerkiisa yani aan la qiyaasi karayn ayuu ummadda u geystay. Maantana, ayuha alikhwa alakhawaat, ta'wiilka faasidkii ee lagaga leexday manhajkii Ahlu Sunna Waljamaca fi alistidlaali wannadar khatar weyn ayuu ummadda ku hayaa. Waxaad maqashaan yani dabcan maanta ma odhanayaan waxa weeyaan qur'aankii sunnahaanu diidanay ma odhanayaan, ee waxay odhanayaan, ayuha alikhwa alakhawaat, masalkii oo kale cibaaraadka yani ay qurxinayaan tajdiid alkhitaab addiini. Dabcan alkhitaab asharci baynu naqaanay, Tajdiid alkhitaab addiini waa in la cusboonaysiiyo khitaabka diiniga ah. Ayib, khitaabkan diiniga ah inaguna qur'aankii sunnaha aynu naqaano, qaala Allah wa qaala rasuulullah iyo ijmaacii culimada, dabcan in aqwaashii culimada, maxaa tajdiidka lagu samaynaya? Waa maxay? Seebaa loo cusboonaysiinayaa? Usuusha iyo dawaabidda u taala tajdiidkaasi waa maxay? Waxaad maqasheen, ayuha ikhwa alakhawaat, oo maanta aad u caan baxay waxa lagu magacaabo tayaar alwasatiya. طبعا الوسطية، وكذلك جعلناكم أمة وسطا، ومصطلح شرعي oo in warada fi kitaab illahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin marka aynu maanta aragnay koox, yani intiina mutaabacada ku samaysaa yani kitaabaadka islaamiyiinta iyo culumada islaamkuna waxaynu aqoon badan baad u leedihiin oo inaan aad u sii dhex galo ma doonayo, laakiin cumuuman waxaa maanta jira tayaar ka kooban culimo iyo mufakiriin qaarkood xitaa ay casraaniyiin yihiin ayaa waxay idhaahdaan waxaanu nahay tayaar alwasatiya. Haddaba waaye ummaddii baad iska socdeen, waxaad ummadda iska socdeen, waxaad leedihiin waxaanu leenahay manhaj annaga noo gaara, alfiqh almaqaasidi, fiqh almasaalixi walmafaasid, yacni asmaa iyo erayo iyo alfaad asalkeegu shareecada iyo kutubta yani culimmada ay ku qoran tahay ayaa inta yani laga dhigtay laafitaad ayaa waxaa la doonayaa in lagu soo kobciyo faham iyo fiqhi khilaafsan fahamkii iyo fiqhigii ku dhisnaa manhajka salafku ay u raaceen fi alistidlaali walnadar watacaamul maca annusuus asharciya ayaa lagu khilaafaya. Marka yani waxa weeyaan culimada yani aad yani dabdiga ugu samaysay macnaha alwasatiya aadna aan u jeclaystay waxaa ka mid a fadiilat sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin. Haddii aad doonaysidna waxaad ku noqon kartaa kitaabkiisa Fataawa Arkaan Alislaam, su'aal laga weydiiyey qaybta hore ee caqiidada la xidhiidha, jawaab fiican buu ka bixiyey. Jawaabta uu sheekhu ka bixiyeyna waxa weeyaan aad iyo aad bay uga duwan tahay, ayuha alikhwa alakhawaat, sida ay u sharxaan nimanka maanta isku tilmaamaa yani tayaar alwasatiya wa tayaar alictidaal. Culimada kale ee su'aasha iska weydiisay mustalaxan ama terminologygan cusub ee lasoo kordhiyey waxaa ka mid a fadiilat sheekh Cabdiraxmaan Cabdikhaaliq oo su'aalo badan iska weydiiyey, tuhum badanna geliyey oo farta ku fiiqay dadkan iyagu intay ummaddii iska sooceen leh waxaanu nahay tayaar alwasatiya, tayaar alictidaal baanu nahay. Ayib akhi, waxa weeyaan waxaa jira manhajkii ahlu sunnaha waljamaaca, waxaa jira dariiqadii salafka ayaa jirta, waxaa jirta qawaaciddii ay ahlu sunnuhu raaceen fi fahmi aayaati alqur'aan wa axaadiis nabiy sala allahu alay wasalam, manhaj alistidlaal wanadar oo salafkii lagu yaqaanay baa jira. Idinku dariiqadan cusubeed keenteen waa maxay weeyaan? Marka ayuha ikhwa alakhawaat, yacni waxyaabahaasi faraha badan ee maanta ummadda dhex qulqulaya, fadaa'iyaadka iyo websaytyaduna ay sii siyaadiyeen confusionka ama shakiga iyo tashwiishka ay ummadda ku keentay, ayaa u baahan in loo noqdo maxay manhajkii salafku ay u raaceen fi listidlaali walnadar iyo fi listinbaat, sida axkaamta sharciga loogala soo dhex baxo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alikhwa alakhawaat, siduu alimaam Muslim raximah allahu tacaala muqadamada saxiixiisa uu ku sheegay, uu kaga soo wariyey culimada islaamka, waxay yidhaahdeen yani berigii hore laysma weydiin jirin asaaniidda xadiiska, yaa kuu sheegay, yaad ka warisay, sheekhaad ka warisay, yaa ka sii wariyey, laysma weydiin jirin baa layidhi. Laakiin markii ay bidici faafeen ee ay noqotay yani in ahli bidicii ay ummadda soo dhex geliyeen axaadiis baatila, axaadiis nebiga lagaga been abuuranayo, ayaa maxay yidhaahdeen? Samuu lana rijaalakum, samuu lana rijaalakum. Nin allaale ninka yidhaah xadiis baa nebiga sala allahu alay wasalam aan ka soo warinayaa, waxaa lagu yidhi samuu lana rijaalakum, rijaalu sanad, cidda aad xadiiska aad ka warinayso, fulaan xadathanii fulaan can fulaan can fulaan, raggani waa ayo, maxay yihiin, caqiidadoodu maxay tahay, hiqaad ma yihiin, ma rag in saadiqiina, ma beenayaalba, dadkani maxay yihiin? Samuu rijaalakum baa lagu yidhi. Marka ayuha ikhwa alkhawaat, manhajka salafka fi listidlaali walnadar waxa weeyaan waa manhaj daruuriya oo maanta haddii la doonaayo in la ilaaliyo cilmiga sharafta leh, muxaadarada mawduucay waxa weeyaan waa xifdu alcilm ashariif.
Waa ilaalinta cilmiga sharafta leh. Haddii la doonayo in la ilaaliyo, waxa weeyaan waa in fatwada iyo cilmiga barashadiisa waa in lagu dul dhiso manhajkii salafka ridwaan ullahi tacaala calayhim. Waxaan ku soo koobayaa nuqdadani hadallo aan ka soo naqilayo alimaam Ashaatib raximah llahu tacala, muwaafaqaadka kitaabkiisaasi ayuu nusuustan uu ku qoray. Awalan, waxa uu yidhi mujalladka shanaad safxadda 253 ayaa waxa uu yidhi: almufti qaa'imun fi lumma maqaama nubuwa. Muftiga dadka u fidyoonaya awalan wa qabla kuli shayba waxa weeyaan waxa uu taagan yahay oo ummadda u taagan yahay meeshii nebiga. Yani Ashaatib raximah llahu tacala muxuu doonayaa inuu inoo sheego? Wuxuu doonaya inuu inoo sheego, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa weeyaan nin maqaamkii nebiga taagani markuu ummadda u sheegaayo uu leeyahay waxaas waa hada xalaal wa hada xaraam liqowlihi tacaala, liqowli nabiy sala allahu alay wasalam. Markuu ummadda uu leeyahay waxbaa laydinka xaaraan yeelay, waxaasina waa xalaal, waa inuu hadalkiisa raaciyo burhaan iyo daliil iyo xujo min kitaab illaahi wa min sunnati rasuuli sala allahu alay wasalam. Aqwaasha culimada waa inuu yaqaano, ijmaacii salafka waa inuu aqoon u leeyahay. Laakiin nimanka yacni tiifiyada, fadaa'iyaadka iyo internetka ka daldalmaya ee aan kitaabka Ilaahay aqoonta aanu lahayn, ee sunnaha rasuulka aan aqoon, haddana doonaya inay ummadda ku yidhahdaan waxaasaa xalaala iyo waxaasaa xaaraana, iyagoo fadwadooda iyo manaahijta istidlaalka iyo nadarka ay u raacaan ku duldhisaaya aaraa iyo masaalix kaadiba oon diinta ku dhisneen, waxay weeyaan kuwaasi ma aha kuwa manhajkii salafka raacsan. Sidaa aawadeed ayaa yani Ashaatib raximah allahu tacaala u leeyahay muftigu wuxuu ummadda u joogaa meeshii nebigu sala allahu calayh wasalam ummadda u joogay. Cibaaraadkiisa waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa alkhawaat, inuu yidhi: kulu ma jaءa mukhaalifan lima calayhi asalaf alsaalix fahuwa adalaalu bicaynihi. Muwaafaqaadkiisa juuska saddexaad safxadda 248 ayuu ku yidhi saas weeyaan. Wuxuu kale uu yidhi raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi, haddaan hadalkiisaan macneeyo: kulu ma jaءa mukhaalifan lima calayhi asalaf asaalix, wax walba oo la sheegay oo khilaafsan wixii salafku ay ku sugnaayeen, fahuwa adalaalu bicaynihi, waa baadida lafteedii weeyaan. Waxaa kaloo yidhi: alxadar alxadar min mukhaalafati alawaliin, ha laga digtoonaado oo ha laga digtoonaado in salafkii la khilaafo, waayo waxa weeyaan wixii fadli ahaa alawaluuna axaqu bihi, salafkii ayaa maalinkaa maanta ah mutaystay buu alimaam Ashaatibi raximah allahu tacaala uu yidhi. Haddii in laga leexdo yani in wixii dadkii hore ay raaceen ee salafkii ahaa, waxa weeyaan waxa lagu dhammaanayaa buu yidhi, wuxuu ku magacaabay ila atacaarudi waalikhtilaaf. Haddii ictibaar la siin waayo fataawihii salafka iyo cilmigii salafka iyo sidii ay salafku u fahmeen kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayh wasalam, waxaa lagu dhacayaa buu yidhi ila atacaarudi waalikhtilaaf, iska hor imaatin iyo iskhilaaf. Culimada qaar ka midna waxay yidhaahdeen: iyaaka an taquula qawlan laysa laka fiihi salaf, iyaaka an taquula qawlan laysa laka fiihi salaf. Waxaad iska jirtaa inaad tiraahdo qowl aan salafkii aanay kaaga horrayn. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi warasuul, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi warasuul. Waa in Ilaahay rasuulkiisa wixii la isku khilaafo waa in Ilaahay rasuulkiisa loo celiyo, ilaa kitaab illaahi, waa in nebi kitaabka Ilahay loo celiyo, wa ilayhi ay ilaa shaksihi, nebigu markuu noolaa in isaga loola noqdo sala allahu alay wasalam, markuu dhintayna ilaa sunnatihi sala allahu alay slam. Manhajkaasi salafiga ah ee waadixa ee cad waa kii ahlu sunnuhu ay raaceen. Maantana, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni haddii la doonayo in cilmigan sharaftale la ilaaliyo, marka la xafido, marka la dhigto, marka la fidinaayo, marka la fatwoonaayo, marka caamada wax loo sheegaayo, marka laga hadlaayo qadaayaadka waaweyn ee ummadda maanta wajahaya, kuwa siyaasiga ah, kuwa dhaqaalaha ah, kuwa ma garanaysaa mustaqbalkooga iyo aayatiinkooga khuseeya, haddii aan fataawooyinka laga bixinayo iyo buxuudta laga qorayo haddii aan lagu salayn manhajkaasi salafiga ah ee kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka iyo ijmaacii culimmada yacni ku dhisan, Haddaan kaa la raacin, baadi iyo dalaal baa lagu dhacaya. Muxaadarada maan dhammayn, taqriiban daamooyin aan kale barhkayga gaadhayen kale, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah in aan dhammaystiri doono marar kale. Wbaaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradani, أيها الإخوة، waxay dhammaystir u tahay muxaadaradii maanta aan ka akhriyey muctamarka ee ku magacawneyd ilaalinta cilmiga sharafta leh. Waxaan filayaa qodobkii aan marayay muxaadaradaasi dhammaadkeega waxa uu la xidhiirsnaa ama uu ku tacalluqay in la iltizaamo manhajkii salafka ee la xidhiidhayay fi listidlaali wannadar, istinbaadka axkaamta shareecada iyo sida xukunka loogala soo dhex baxayo nusuusta sharciga ah, kitaabka Ilaahay, sunaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo aynu nidhi manhajkaasi ciddii ka leexataa waa cid aan xafidin, waa cid aan ilaalin cilmigan sharafta leh ee ku dul qotoma kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sunaha rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam iyo wixii salafku ay isku ijmaaceen ama ay isku waafaqeen. Waxa, ayuha alikhwa walakhawaat, caalam alislaami maanta waxaa dhex qulqulaya itijaahaad, tayaaraat, manaahij fara badan oo kala duwan, laakiin walilasaf ashadiid dadyowga manaahijtaasi iyo afkaarta iyo tayaaraadka tabaniyaya ay yihiin kuwo ka leexday manhajkii salafka, manhaj salaf fi listidlaali wannadar. Masaladaasina, ayuha alikhwa alakhawaat, masalo inay si sahla inagu dhaafto maaha, waa in in badan laysdul taago oo dadka ahlucilmiga, tulaab alcilm, dadka u intisaaba manhajka salafiga iyo Ahlusunna Waljamaaca, waa inay noqdadaasi iyo qodobkaasi waa inuu aad iyo aad uu ugu weynaado. Kolkaasi maadaama aynu nidhi yani cilmigan sharaftana waxaa lagu xafidi karaa iyadoo la iltisaamo manhajkaasi oo ah manhaj, ayuha alikhwa alakhawaat, simaadkiisa waxaa ka mid ah tacdiim nusuus, oo culimada manhajkaasi raacday, kuwoogii hore, kuwa maanta nool, intaba waxaad ka arkaysaa kitaabaadkooga, yani in khudabkooga, duruustooda, inay sunnaha, inay nusuusta sharciga, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu alay wasalam ay tacdiimiyaan oo ay aad iyo aad ay u weyneeyaan, oonay ku khilaafin yani iyagoo sheeganaya in nusuustu ay caqliga khilaafsantahay, aanay khilaafin iyagoo sheeganaya, ma garanaysaa, yani ujeedooyin kale, sida suufiyada sida sahalka uga dul tallaabsata aayadaha Ilaahay iyo sunnaha nebiga sala allahu alay wasalam bisabab yani riyooyin ay mashaaikhdooda arkeen ama, ma garanaysaa, dadka ay ku abtirsadaan yani khuraafaad ay uga warrameen, amaba in shiicada oo kale oo iyaguna xoog saara aqwaasha yani dadka ay tacdiimiyaan ama dadka ay weyneysiiyaan. Lakiin ahlu sunnuhu iyo manhajka salafigu waxa uu ina barayaa in aad iyo aad loo tacdiimiyo aayadaha Ilaahay iyo sunnaha rasuulkiisa sala allah alay slam, oon marnaba aan la holmarin. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih. Waxa weeyaan yani waa manhajka saasi dhigaya oo u baahan in dadka raacsani ay tacdiimiyaan kitaabka Ilahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, yani inta aanan noqdadaasi aanan ka bixin, Waxaan jecelay inaan aada xoogu saaro oon ku celceliyo in salafku ridwaan ullahi tacaala calayhim, sida alimaam Muslim raximah llahu tacala muqadimada saxiixiisa uu ku soo wariyey, in markii ay bidcadii bilaamatay ay dad badani ay dooneen inay axaadiis nebiga aan ka sugnayn sala allahu calay wasalam ay iska abuurtaan oo ay dadka u sheegaan oo dadka u wariyaan, salafku waxay qaateen culamaa alxadiis oo Ilaahay xadiiska nebiga ku ilaaliyey. Waad ogtihiin mowqifkii ay qaateen ee ahaa samuu lana rijaalakum, samuu lana rijaalakum. Haddaad xadiis warinaysaan can fulaan can fulaan can fulaan, waxa weeyaan dadkan sanadka ku jira ciday ahaayeen, yani ma yihiin dad hiqa ah, dad saadiqiina ma yihiin, mise waa dad ma garanaysaa aan hiqa ahayn oo lagu kalsooneyn oo beenaalayaala, wahaakada. Inaguna maanta, ayuha alikhwa alakhawaat, cid walba oo doonta inay inoo soo bandhigaan alfaad iyo mustalaxaad iyo erayo ay ku tilmaamayaan inay yihiin manhajkay raacayaan, waxa aynu leenahay, ayuha alikhwa alakhawaat, ishraxuu lana alfaadakum. Alfaadda aad adeegsanaysaan iyo mustalaxaadka aad isticmaalaysaan waa inaad noo sharaxdaan ood noo sheegtaan. Sidaan maanta lahaa, waxa weeyaan kuwa yani tayaar alwasatiya sheeganaya, tayaar alictidaal kuwa sheeganaya, in waa inay inoo macneeyaan, waa inay inoo sharxaan alfaadaasi iyo terminologyga ama mustalaxaadkaasi waxa ay uga jeedaan. Waayo waxaan doonayaa in lanoo caddeeyo in alfaadan iyo mustalaxaadkan inay xambaarsan yihiin muxtawihii iyo mafhuumkii salafku ay ka fahmeen iyo in kale, saasaa loo jeedaa. Ayib, haddaan taa ka imaado, waxaa iyana ku soo xigtaa inay jiraan maalinka maanta ah manaahij ay dadku ay ku khilaafeen, dadka ay wata ay ku khilaafeen, salafkii ay ku khilaafeen oo ahlu sunnihii ay ku khilaafeen, oo sida nusuusta sharciga sida loola tacaamulo, manaahijta alistidaal wanadar oo ah kooxahaasi sida ay u adeegsadaan ay yihiin si qaldan. Waxaan yidhi, ayuha alikhwa alakhawaat, yani simaadka manhajka salafiga ah waxaa kamida tacdiimu nusuus baa kamida, in nusuusta la weyneeyo oo aan si fudud aan loo khilaafin kitaabkii Ilahi iyo sunnihii rasuulka sala allahu alay wasalam. Laakiin maanta waxaynu haynaa, ayuha alikhwa alakhawaat, dad manaahijtooda waxaa ka muuqda atasaahul alfiqhiy, waxaynu ku magacaabin karno atasaahul alfiqhi, oo ah niman tasaahul badan iyo fudaydsi ayaa wuxuu kaga jiraa in fiqhigii iyo cilmigii iyo sidii ay nusuusta sharciga ay ula tacaamulayeen, oo waxaa iska fududba in ay si fudud iskaga khilaafaan qowlka Ilahi subxana wa tacaala, ay aayadaha axaadiista nabiga sala allahu alay wasalam ay iska khilaafaan, iyagoo adeegsanaya, sidaan maanta tilmaamaya, ayuha alikhwa alakhawaat, ta'wiil faasida iyagoo adeegsanaya oo mafhuumkii iyo macnihii nusuusta sharciga maran habaabinaya ama qaloocinaya. Waxaa la yaab leh oo mulaaxado iyo fiiro labadaba mudan, ayuha alikhwa alakhawaat, in kuwo badan oo maanta ka hadla yani in alwasatiya ka hadla almasaalix walmafaasid, in ay aad iyo aad iskugu dhejiyaan alimaam Ashaatibi raximah allahu tacaala. Waayo waxa weeyaan Ashaatibi kitaabkiisa yani uu magaranaysaa in uu qoray waa muwaafaqaadkiisaan ujeedaaye, wuxuu aad ugaga hadlay almasaalix walmafaasid buu kaga hadlay, sida shareecadu ay u fiirinayso. Wuxuu aad uga hadlay maqaasida sharciga ayuu aada uga hadlay. Marka kuwa maanta yani ku hadaaqa inay fiqhiga fiirada siinaya ama ictibaarka siinaya maqaasida sharciga, waxay aad iyo aad iskugu dhedhejiyaan alimaam Ashaatibi raximah llahu tacaala, oo ay doonayaan inay dadka ka dhaadhiciyaan in dariiqada ay ku taagan yihiin iyo sida qawaacidda ay u raacaan masaalixda iyo mafaasidda, sida ay u fahmaan maqaasida shareecadu in ay waafaqsan tahay qawaaciddii iyo usuushii uu naaqishay imaamkaa weyni. Laakiin waxaynu arkaynaa, ayuha alikhwa alakhawaat, haddii loo fiirsado in furuuq manhaji ay u dhaxayso nimankani manaahijtooda iyo manhajkii alimaam Shaatib raximah llahu tacaala uu raacay, oo ahaa manhaj siinayey Weyneyn oo tacdiiminayay nusuusta kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnaha rasuulkiisa sala Allahu calay wasalam. Waxaan taa aan inoo tilmaamay masalkii oo kale, haddaan noqdadan soo qaato sida ay furuuqda ay ugu dhaxayso oo imaamkaasina, ayuha alikhwa alakhawaat, uu aad nimankaasi uga duwanaa. Kuwo badan oo maanta mafaasidda iyo masaalixda yani ka hadla, waxaa laga yaabaa in tasaahul badan uu ku jiro. Waxaan jeedaa dhinaca diinta ay ku dhaqmayaan, oo xitaa mararka qaarkood haddaad aragtid, waxaad arkaysaa nin gar xiran, in dharkii gaalada isagoo suud ku taagan, isagoo magaranaysaa in isbaal leh oo shacairtii islaamka iyo maalinka maanta ah yani diintii aan in ku dadaalin. Waxaa laga yaabaa in muusiga qaarkood ay baneeyaan, in qaarkood ikhtilaadka ay baneeyaan. Yani waxa weeyaan tasaahul badan baa ku jira. Laakiin bal Imaam Shaatib raximah Allahu tacala haddaad eegtaan fiqigiisa, waxa weeyaan waxaa nin imaam tacdiimiye buu ahaa nusuusta kitaabka Ilahi iyo sunnaha rasuulka sala Allahu alay wasalam. Yani waxa uu tilmaamay raximah Allahu tacaala inuu yani uu yidhi ninka muslimka ee ka taga salaada jamaacada shahaadadiisa iyo markhaatigiisa la aqbali maayo. Muwaafaqaadkiisa mujaladka koowaad 211 ayaa waxa uu ka hadlayaa salaatu ljamaaca. Wuxuu yidhi: man daawama calaa tarkiha yujrax. Waxa weeyaan ninka daa'ima muslina oo aan duhur masaajidkii ku tukanayn, casr aan masaajidkii ku tukanayn, maqrib aan masaajidkii ku tukanayn, cisho aan masaajidkii aan ku tukanayn, subax aan masaajidkii ku tukanayn, wuxuu ninka daa'ime ee caado ka dhigtaa inuu salaadaha jamaacada aanu masaajidka iman, ninkaasi waa nin diintiisu ay dhaawacan tahay, markhaatigiisana la aqbali maayo. Waayo waxa weeyaan tegitaanka uu ka tegey salaaddii jamaacadu waxay ka soo horjeedaa yani muujinta la muujinayo shacaa'irta Ilaahay, waxaan ujeedaa shacaa'irta diinta, oo dabcan shacaa'ir Ilaahay uu dhigay ah. Nebiguna sala Allahu alay wasalam kuwaasi waxa weeyaan waxa uu yidhi oo uu ku hamiyeyba nebigu sala Allahu alay wasalam inuu guryahooga uu kusoo gubo. Waad dareemaysaa yani manhajkaasi shacaa'irta diinta tacdiiminaya ee weynaynaya, een la yaraysanayn, ee diintii aan loo qaadanayn wax iska sahla. Ikhtilaadku wuu bannaan yahay, dumarku magaranaysaa iyo raggu waa isdhex geli karaan, garhka waa la xiiran karaa, in macawsaha iyo saraawiishii khamiisada waa magaranaysaa in la gaabiyo maaha, oo axkaamtii diintaba laga dhigay waxaan macno lahayn oo laga dul tallaabsanayo. Ayib, oo dadkan maxaa ku weyn? Waxaan arrimo kale bay ka hadlayaanba. Akhi, diintii waa iltizaam weeyaan. Diinti waxa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, waa in lagu dhaqmo sharciga Ilaahay, in yani juz-iyaadkiisa iyo usuusha in lagu dhaqmo weeyaan. Waxyaabaha kale in alimaam Shaatib raximah Allahu tacaala yani uu tilmaamayo siduu in ku dhaqanka diinta uu weyneyn jiray, waxaa ka mid a inuu isla markaa uu tilmaamay in ninka muslimkii inuu kashfu ra's, ninka muslimkii inaanu madaxiisa koofiyad ama cimaamad saarin. Wuxuu tilmaamay haddii caadooyinka dadka muslimiintee ninkaasi meeshuu ku nool yahay dhaqankaasi uu ka soo horjeedo, bimacnaa caadada ahlu beledkiisu ay tahay in raggu ay koofiyad xidhaan ama ay cumaamad xidhaan, waxa uu yidhi haddii uu madaxa qaawiyo, koofiyad la-aan oo cumaamad la-aan uu dibadda ugu baxo, waxa weeyaan ficilkaasi wuxuu qadxinayaa oo dhaawac ugu geysanayaa in cadaaladdiisii baa qadxi iyo dhaawac u gelaya. Waxaan intaa ujeeda, ayuha alikhwa alkhawaat, aan doonayaa inaan in dareensiiyo in nimankani maanta almasaalix almafaasid iyo maqaasid shariica ka hadlaya ama tayaaraadka qaarkood isku magacaaba in alwasatiya, waxa weeyaan sahashi yani fudaydsiga badan oo kuwa iyaga kamida kaga jira diinta Ilahi subxana wa tacala iyo shacairta islaamka. Waxa weyan Shaatibi arrinkaasi aad buu uga fogaa. Waanad ogtihiin waxa weeyaan manhajkii saxaabada ayaa ahaa in diintan lagu dhaqmo, oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, wax sunno uu sheegay, xitaa hadduuna farad ahayn, haddii nebigu uu ku dhaqmay sala Allahu calayh wasalam, waxay ahayd in dadku ay ku dhaqmaan oo ay nebigii sala Allahu alay wasalam ay kaga daydaan. Waana manhajkii saxaabada. Masalkii oo kale waxaad akhridaa yani in kitaabka Riyaad Saalixiin, alimaam Nawawi raximah Allahu tacaala, axkaamta faraha badan iyo sunanka faraha badan iyo hay-aadka faraha badan iyo cibaadooyinka faraha badan iyo aadaabta islaamka ee waafaqsan sunnihii nebiga sala Allahu alay wasalam uu kitaabkiisa ku qoray. Waad Uu ku dawinay. Waad arkaysaan, ayuha alikhwa alakhawaat, taasi oo tilmaamaysa Imaam Nawawi raximah allahu tacala inuu haystay manhajkii saxaabada oo ku dhisnaa in shacaa'irta diinta iyo dhaqanka islaamka in la weynaysiiyo. Cabdillahi bn Cumar radi allahu tacala canhu waa kii lahaa: kuna ida faqadna rajula fi lfajri walcishaa asa'na bihi dan. Haddaanu mid annaga naga mida aanu ka weyno salaada subax iyo salaada cishaa'i, yani jamacadii haddii u iman waayo, asa'naa bihi dan, waanu la yaabi jirnay oo waxaan odhan jirnay: waa ninkani mu'minka ee haddana aan salaaddii subax imanayn jamaacadii, salaaddii fajrigana aan imanayn, waxaan ujeedaa cishaha iyo fajriga aan imanayn, maxaa ka qaldan se maxaa ka siya? Waxaan lahaa, ayuha alikhwa alakhawaat, yani manhajkaasi tasaahulka faraha badan iyo fudaydsiga faraha badan gelinaya axkaamtii shareecada iyo sunnihii rasuulka iyo akhlaaqiyaadkii, aadaabtii diinta, waa in laga digtoonaado. Waayo manhajkaasi ma xafidaayo cilmigii shariifka ahaa iyo cilmigii sharafta lahaa, ma ilaalinayo oo ma xafidaayo. Manaahijta qaldan iyana waxaa ka mid ah ee cilmiga sharafta le aan lagu ilaalin karayn waxa weeyaan waa dadka ku dhaqma waxaa la yidhaha alakhdu bilaysari aw bilahwan fi lkhilaafiyaat, oo odhanaya masalkii o kale. Dad badan baa maanta jira, haddii aad ku tiraahdo: "Akhi, masaladan aad ku dhaqmayso si aad ugu dhaqmaysaa waa qalad," waxay kuugu jawaabayaan: "Almas'alatu fiiha khilaaf." Haddaad ku tiraahdo: "Akhi, sidan sunnihii rasuulka way khilaafsantay," waxay ku nihi: "Almas'ala fiiha khilaaf." Wax allaala wax walboo sharciga ka mida haddii laysiraa u sheega, waxay ku jawaabayaan waxa weeyaan: "Masalada, akhi, waa laisku khilaafay, culimmaduna waxay ka qabaan laba ra'yi ayay ka qabaan." Wahaakada daacat faa'idat nusuus, faa'idat annusuus ayaa dayaac baa ku dhacay oo way luntay, ayuha alikhwa alakhawaat. Limaada? Halkii naska laga qaadan lahaa ayaa waxaa la qaadanayaa in khilaafkii masalada la isku khilaafay lafteedii ayaa laga dhigay xujo laga dhigay. Waynu ognahay in Ilaahay subxana wa tacaala manhajka inoo dhigay, haddii la iskhilaafo, haddii la is afgaran waayo, waxa weyn waa in daliilka la raaco weeyaan. Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Fain tanaasactum fi shayin, haddaad wax yani aad isku khilaaftaan oo tanaasuc dhexdiina u yimaado, fi shayin, waa maxay manhajkii iyo ariiqadii salafku ee Ilaahay subxana wa tacala ina amraayo, qur-aankana ku qorani? Waa farudduuhu ila Allahi warasuul, Ilahay rasuulka u celiya weeyaan, oo kitaabka Ilaahay u celiya. Haddii waktigii nebigu noolaha sal lla ly slam, ilaa shaksihi isaga u celiya, markuu dhintay kadibna sala allahu alay slam ilaa sunnatihi. Manhajkaasi ayaa ah kii in salafka oo lagu dhaqmo. Laakiin kuwana, ayuha alikhwa alakhawaat, yani in aayaddan markaad arkayso, Ilaahay subxana wa tacaala yani jacala annas xaakiman cala alnizac wa xaakiman cala alkhilaaf, oo naskiibaa xukumaya wixii ay dadku isku khilaafeen. Laakiin kuwani waxay rahdeen khilaafkiibaa dadkii kala xukumayo. Alkhilaafu fi lmasaa'ili waxa uu yahay arrin dadka u banaynaya in qof walbaaba wuxuu doono iska qaato. Yani inagu waxaynu naqaanaa culimadu markay fidyoonayso, caalimku waa inuu qofka mustaftiga ah, almustafti waa inuu ugu fidyoodo alraajix min aqwaali ahli lcilmi, sida isagu uu qowlka u arkay inuu raajix yahay. Haddii uu aqwaasha culimada uu kala rajaxay, sida ugu fidyoonaya waa maxay? Waa inuu ugu fidyoodo sidii raajixa. Laakiin inuu yidhaahdo oo qofkii fadwada ka soo doontay uu kala dooransiiyo oo ku yidhaahdo: "Culimada isku khilaafeene, kolba adiga kii kuu fudud iska qaado," waxay masaladaasi waa masale khilaafsan manhajkii saxaabada ridwaan ullahi tacala calayhim iyo manhajkii salafka. Ashaatibi raximah llahu tacaala ayaa masaladaasi ka hadlay oo wuxuu yidhi, yani waa lagu talax tegey buu yidhi, xataa saara alkhilaafu fi lmasaa'ili macduudan fi xujati alibaaxa, fi xujati alibaaxa. Wuxuu yidhi iskhilaafka masaa-ishka la isku khilaafay ayaa dadka qaarkood baa waxa ay ka yeesheen inuu xujo u yahay inuu arrinku bannaan yahay. Oo yani wuxuu tusaalu inoo in sheegay oo waxa uu yidhi masalkii oo kale: farubama waqaca aliftaa'u bilmas'alati bilmanci. Waxaaba dhici karta in mas'alo ay culimmadu ku fidyoodeen in masaladaasi aanay bannaaneen. Qof baa kugu odhanaya buu yidhi: "Maxaad u manciyeysaa? Maxaad u leedahay waa xaaraan arrinku?" Sababta culimada isku khilaafeen oo qolna ay leedahay, qolna ay tiri way bannaantay, qolna ay tiri ma bannaana. Marka wuxuu yidhi khilaafkii ayaa wuxuu ka yeelay xujatan fi ljawaaz, xujatan fi ljawaaz, Inay wax bannaayin iyo inaanay bannaanayn, waxay xaaraan yihiin iyo inay xalaal yihiin, maxaa lagu kala gartaa? Waxaa lagu kala kartaa nusuusta shareecada ayaa lagu kala kartaa. Laakiin manhajkan qaldani waa manhaj xujo ka dhiganaya culimada isku khilaafteen. Almasala fiiha qowlaan, almasala fiiha khilaaf. Yani manhajkaasi waa manhaj yani aad iyo aad u khatara. Yani Ashaatibina raximah allahu tacaala uu ka hadlay masaladaasi. Dadka sidaasi yeelaya alkhilaaf fi lmasaa'il ka dhigay min xujaji alibaaxa, waxa uu ku tilmaamay uu yidhi: wa huwa caynu alkhata'i cala ashariica. Muwaafaqaadkiisa ayuu ku sheegay bogga shanaad, waxaan ujeedaa mujalladka shanaad, safxadda 92-ka. Wuxuu yihi: wahuwa caynu alkhata'i cala ashariica. Waa yani waa gef sidiisa u yaalla weeyaan oo shareecada iyo diinta Ilahi subxana wa tacaala lagu gefayo. Ashaatib raximah allahu tacala isagoo masaladaasi sii mutaabicinayo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi fasaadka ay arrintaasi keentay, manaa wuxuu sheegayaa in alkhilaaf fi lmasaa'il loo ictibaaro inuu xujo u yahay ibaaxada iyo inuu arrinku bannaan yahay, ayaa fasaadka uu keenay waxaa ka mida buu yidhi alinsilaakhu min addiini bitarki itibaaci daliil ila itibaaci alkhilaaf. Alinsilaakhu min addiin, in diintiiba laga siibtay, sharcigii Ilaahay uu dhigay iyo nusuustii Qur'aanka iyo sunnaha ayaa laga siibtay. Waayo buu yidhi dadkii xalkii ay daliilka ka raaci lahaayeen ayaa maxay ku dhaceen? Ilaa itibaaci alkhilaaf, inay khilaafkii ay raaceen. Oo arrinkan maxaa baneeyey? Nas baa baneeyey. Arrinkan maxaa manciyey? Nas baa manciyey. Laakiin dadkani waxay ku dhaqmayaan waa maxay? Waxay ku dhaqmayaan buu yidhi alkhilaafu fi lmasaa'il ayay xujo ka dhigteen. Taasina waxay keentay in diintii Ilaahay subxana wa tacaala istihaano oo lagu riday oo la fudeedsaday oo la quursaday. Waxaan soo sheegay, ayuha alikhwa alakhawaat, in qofka muftiga iyo caalimka ehelka u ah inuu fatwo bixiyo waa inuu ogaado qofkan fatwada weydiisanayaa annahu jacala diinahu bayna yadayhi. Ninkan caalimka ah ee warsanaayo ee su-aasha weydiinayo ayuu diintiisii soo hordhigay. Caalimka iyo muftigana waxa mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyad baa saaran. Marka waa inuu ugu fidyoodo wixii isagu uu raajix u arko. Araajix min aqwaali ahli lcilmi, siduu isagu qowlku leeyay waa raajix, waa inuu ugu fidyoodo. Waayo hadduu ku yidhaahdo masaladu waa laisku khilaafay, qowlkaad doonto aduu dooro, caalimkaasi iyo muftigaasi kamuu soo bixin mas-uuliyaddii Ilahi subxana wa tacala uu saaray. Wuxuuna ku dhacay sidii Shaatibi uu sheegayey ficil lagu tilmaami karo inuu yahay caynu lkhata'i cala ashariica. Waay, Ashaatibi raximah allahu tacaala ayaa waxa uu yidhi haddii qofka caamigii hadduu usoo bandhigo mufti, hadduu masale usoo bandhigo buu yidhi, fa huwa qaa'ilun lah. Muftigan markuu masalada usoo bandhigayo, imika matalka o kale markaad dhakhtar u tagto, waxa weeyaan noloshaadii baad hordhigaysaa dhakhtarka, oo waxa weeyaan experiencekiisa iyo cilmigiisa, yani Ilahay baad tala saaranaysa, laakiin isagii baad arrinkaaga aad oranaysaa igala tali. Marka in taladiisii baad qaadanaysaa. Qofka muftiga ah ee caalim su-aal weydiinaya wuxuu caalimka hordhigayaa diintiisi, fa huwa qaa'ilun lah, wuxuu ku leeyahay waxaad iga saartaa hawadeyda, iga saar oo maxay itus xaqa inaan raaco itus. Waay, falaa yumkin walxaalu hadihi an yaquula lah. Hadday xaaladdu sidaa tahay oo muftigu ugu yimid, ninkan caamigu muftiga ugu yimid inuu xaqa tuso, wuxuu leeyahay in ma banaana inuu ku yidhaahdo mas'alada laba qowl baa laga yidhi, fakhtar lishahwatik, wixii adiga shahwadaada waafaqsan, wixii adiga raqabaadkaaga waafaqsan, wixii waafaqsan wixii adu aad jeceshahay, aduu qowlkaa doonta ka qaado. Yani macnaha qowlka Ashaatibi raximah allahu tacala waxa weeyaan caalimka ama muftigu waa in aanu qofka fadwada weydiisanaya aanu odhan ku odhan masalada waa la isku khilaafay, aduu labada qowl waan kuu sheegayay, kolba qowlkaa doonta qaado. Waxaan filaya in masalada yani ay waadix tahay oo la fahmay. Waa inuu u sheego qowlka raajixa, saasaana ayuha alikhwa alakhawaat yani xaqa waafaqsan. Dadka qaarkood ayaa, ayuha alikhwa alakhawaat, waxay ku dhacaan yani in ay dabagalaan wixii rukhaska ah. Bimacnaa yani fadwu doonaya, Caalim buu u tegayaa, su-aal buu weydiinaya. Su-aasha uma weydiinayo inuu xaqa qaato, uma weydiinayo abadan. Ee waxa uu weydiinaya, ayuha alikhwa alakhawaat, waa inuu ogaado in ama uu helo fatwo isaga munaasib u ah, fatwo isaga munaasib u ah. Taasi waxay culimmadu yidhaahdaan waa yani tatabuc alrukhas, oo mathalkii oo kale, yani in qof nin doonaya inuu guursado ayaa wuxuu odhanaya, ayib, inaan culimada qaar baa yidhi yani in weliga in gabadha la guursanaya idankiisu shardi ma aha. Qolooyinka culimada qaar baa yidhi iyagu yani markhaatigu shardi ma aha. Culimada qaarkood baa tasaahul yargeliyey masalada maharka. Marka waxa weeyaan qolo walba madhab walba waxaan ka qaadanayaa qowlka yidhaahdeen. Yacni ninka markaa ku guursaday isagoon idan ka qaadan weligii gabadha uu guursanayay, isagoo aan markhaati keenin, isagoo aan mehersiin, wuxuu la yimid xaalad aanay culimmadu aanay odhanba. Yacni culimmadu may odhan afarta madhab waxa weeyaan kuma banaana xaaladda noocaasi. Laakiin ninkan muxuu sameeyey? Waxa weeyaan taxaayala cala sharc, oo madhab walba wuxuu ka qaatay ama qowl walba wuxuu ka qaatay wixii waafaqsanaa isaga hawadiisa. Waa dadka maanta, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni waxaa la yidhahdaa afka Ingiriisiga wadaadada ku hadla qaar ba waxay ku magacaabaan yani shopping for a fatwa. Yani waxa weeyaan wuxuu doonayaa sida markuu dukaanka uu tagayo uu qof yani odhanayo tan qiimahaygu waa imisa, taana qiimahaygu waa imisa, si uu u gaadho yani in qiimo u suuro gelinayo inuu wax iibsado, ayaa fatwadii oo kale ayaa waa shopping for fatwa, oo fatwadii bay magaranaysaa ay doonayaan inay maalinka maanta ah inay fatwo iibsadaan, oo min caalim ilaa caalim. Sheekhan buu ugu tegey, wuxuu ugu jawaabay fatwo aan raali gelinayn, wuu iskaga tegey. Caalim kale ayuu u tegey, caalimkii baa ugu jawaabay fatwo uu doonayo to aan ahayn, haddana ku saddexaad buu tegey, wahaakada. Alimaam Aldahabi raximah llahu tacaala ayaa waxa uu yidhi: waman tatabaca rukhas almadaahib wazallaat almujtahidiin faqad raqa diinuhu, buu yidhi. Qofka dabagala ee raacraaca rukhaska madaahibta iyo zallaadka mujtahidiinta, qofkaasi diintiisii way jilcaysaa, buu yidhi. Aydan qaala alimaam Adahabiy raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi qofka uu u caddaado xaqu fi mas'alatin wahabata fiiha annasu وعمل بها أحد الأئمة الأعلام كأبي حنيفة مثلا، أو كمالك أو الثوري أو الأوزاعي أو الشافعي وأبي عبيد وأحمد وإسحاق. Qofka ma garanaysaa masaladii ay u caddaatay, naskiina uu waadix yahay, culimadii islaamka mid ka midiina uu ku camal falay, wuxuu yidhi qofkaasi xaqa ha raaco oo ayuuna rukhaska aanu doondoonan, waracna ha la yimaado. Qofka waxa u bannaan oo keliya, ayuha alikhwa alakhawaat, inuu xaqa raaco, buu yidhi. Taqliidna uma bannaano bacda qiyaami alxuja, marka xujadii ay ogantay inuu cidna taqliido, inuu cidna magaranaysaa uu taqliid ku sameeyo oo ku daydo uma bannaano, ayuha alikhwa alakhawaat. Yani waxaa kaloo yani alimaam Alawsaaci ayaa waxa uu yihi raximah allahu tacaala: man akhada binawaadir alculamaa kharaja min alislam, man akhada binawaadir alculamaa kharaja min alislam. Sulaymaan Ataymi ayaa waxa uu yidhi: low akhadta biruksati kulli caalimin, caalim walba ruksadiisa haddaad qaadato, sharka oo dhan baa kugu kulmaya. Ibnu Cabaas raximah llahu tacaala radia allahu canhu ayaa ardaygiisii Saciid bin Jubayr, isna imaam ahaa, ayaa waxa uu ku yidhi: qad aflaxa man intahaa ilaa maa samic, qad aflaxa man intahaa ilaa maa samic. Waxaa liibaanay, buu yidhi, qofka ku koobsada wixii soo gaadhay. Bimacnaa waa maxay? Yani naskii ku soo gaadhay min kitaab illahi wa min sunati rasuulihi sala allahu alayh wasalam, qofka ku koobsada ee raalli ku noqda ee ku camal fala, qofkaasi ayaa liibaanay, buu leeyahy. Marka ayuha ikhwa akhawaat, yani dadka tatabuca rukhas ku dhaqmaana cilmigii sharafta lahaa ma aysan xafidin, ayuha alikhwa alakhawaat. Masalada iyana ka mida masaa-isha khatarta ah ee haddii lagu dhaqmo aan la xafidi karayn cilmigii shariifka ahaa waxa weeyaan waa alqowlu cala Allahi bigayri cilm, waa in Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu alay wasalam laga been abuurto. Wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Ilahi subxana wa tacala fi suurati Alacraaf markuu ka warramay waxyaabaha uu Ilaahay uu xarimay, Ilahay caza wajal waxa uu yidhi: wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun.
Marka in Ilaahay lagu been abuurto oo waxaanu Ilaahay odhan in la yidhaahdo ma banaana. Xadiiska Cabdillahi bnu Camr ibnu Caas radi Allahu tacala canhu soo wariyey, nebigu sala Allahu alay wasalam waxaa kale uu yidhi, xadiiska Cabdillahi bn Camr ibnu Caas radi Allahu canhu uu nebiga sala Allahu alayh wasalam uu ka soo wariyey, waxa uu yidhi: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar." Waa xadiis mashhuura oo macruufa, ayuha alikhwa alakhawaat. Yani "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar." Wuxuu leeyahy qofkii aniga igu been abuurtaa isagoo mutacamida oo uu kasaa oo garanaya in aanan anigu xadiiskaa aanan odhan, qowlkaasi aanan odhan, qofkaasi waxa weeyaan naarta maqcadkiisii iyo meeshuu ka lahaa ha ka diyaarsado. Waa bimacna alkhabar weeyaan, wuu ka diyaarsaday weeyaan. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, yani in qofku uu ku dhaqmo yani waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala aanu banayn, wax rasuulku sala Allahu alay wasalam aanu inoo jidayn, waxa weeyaan arrin bannaan maaha. Masalada ah in Ilaahay subxana wa tacaala lagu been abuurto ama rasuulka sala Allahu alay slam lagu been abuurto oo fataawooyin beena la sheego waa arrin khatara. Maantana caalam alislaami, ayuha alikhwa, waxaa ka jirta fowdo la xidhiidha dhinaca fatwada oo dadkii ay iska fidyoonayaan. Tasaahul baa dadkii ka galay. Waxaa dadka u fudud inuu idhaahdo in arrinkaasi waa xalaal, arrinkaasina waa xaaraan, isagoon u noqoneyn, iyadoo aan loo laabanayn sharcigii Ilaahay subxana wa tacaala iyo sunnihii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, midna aan loo noqonayn oon loo laabanayn. Fadiilatu Sheekh Maxamed ibn Saalix ibn Cuthaymiin ayaa isagoo ka hadlaya yani been abuurashada lagu been abuuranayo nebiga, xadiiskan buu sharxay, "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annar." Xadiiskaasu sharxay, wuxuu yidhi yani ma banaana in Ilaahay subxana wa tacaala dabcan lagu been abuurto, rasuulkana sala Allah alay slam in lagu been abuurto ma banaana. Oo qofku markuu nebiga sala Allah alay slam xadiis ka warinayo waa inuu hubsado xadiiskaa nebigu ma yidhi sala Allah alay slam, xadiiskaasi nebiga ma ka sugan yahay. Ayib, wuxuu sheekhu tilmaamay masale kaloo khatara oo ah waxaan banaanayn buu iyana yidhi in culimada lagu been abuurto, oo haddii aad tiraahdo masaladani waa xalaal ama masaladani waa xaaraan oo Sheekh hebel baa yidhi, aad og tahayna inaanu Sheekh hebel aanu odhan, waxa weyn waa arrin khatar weeyaan. Dad baa iska odhanaya, mathalka kale Imaam Nawawi baa saa yidhi, Alxaafid Ibn Xajar baa saa yidhi, Sheekh Ibn Cuthaymiin baa sidaasi yidhi, wayna ogyihin inay been sheegayaan. Marka waxa weeyaan in culimada lagu been abuurtaana way ka khatar badan tahay buu Sheekh Maxamed Saalix Ibn Cuthaymiin yidhi in qof caadiya lagu been abuurto. Waayo qof caadiya markaad ku been abuuranayso dee shaksigiisii baad ku been abuuranaysaa, laakiin markaad caalim min culamaai lmuslimiin aad ku been abuuranayso, waxaad ku dhacday, ayuha alikhwa alakhawaat, inaad sharcigii iyo diintii Ilaahay subxana wa tacaala aad been aad ka sheegtay. Waay, marka waa in la iska ilaaliyo oo aan magaranaysaa in qofku haddii aanu wixii cilmi lahayn aanu ku degdegin, lianno haddii aad adoon cilmi lahayn aad diintii aad dhex gasho oo su'aal lagu weydiiyo, laba midun bay tuhun: inaad baatil sheegto adoon uba jeedinba laga yaaba, iyo inaad su-aashii aad ka jawaabi kari weydo, xakaa fashal kuga yimaado. Marka laguma degdego, aqwaasha culimada waa in la derso. Qofkuna haddii su-aal la weydiiyo, yani waa in mar walba u noqdo wixii ay culimadu yidhaahdeen iyo wixii culimadu masaa-ishaasi ay kaga jawaabeen. Siyaabaha kale, ayuha alikhwa alakhawaat, in lagu ilaalin karaayo, horta masale farciya oo la xidhiidha masaladaasi ayaa u baahan inaan wax ka tilmaamo. Masaladaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, waxay tahay yani haddii qofkii caamiga ahaa ee aan sharcigii Ilahi subxana wa tacaala yani aan aqoon uu doonayo inuu fatwo helo, waa inuu culimada u tago. Culimada waa inuu tago, khaasatan culimada uu ku kalsoon yahay caqiidadooda iyo dayaanadooda iyo waracooga iyo cilmigooga uu ku kalsoon yahay, uu su-aashii u weydiiyo. Laakiin maanta, ayuha alikhwa alakhawaat, bisabab yani fadaa'iyaadkan iyo internetkan maanta faaftay, waxa dhacday, ayuha alikhwa alakhawaat, in dadkii caamada ahaan diintaba aan aqoon ay maanta maqlaan sheekh su'aal si kaga jawaabaya, haddana beritola ay maqlaan sheekh su-aashii siduu sheekhii hore uu kaga jawaabay si aan ahayn kaga jawaabaya. Marka dadkii maxaa ku dhacaya? Confusion, yani waxa weeyaan confusion bay qaadayaan, way ku wareereen, wayna sii badatay.
Xataa aad arkaysaa dad musheekhda la soo hadlaayo o odhanaya, sheekhow, in su-aashaasaan qabay, sheekh hebel baa saa igaga jawaabay, sheekhana sidii uu sheekhu kaga jawaabay si ka duwan ayuu kaga jawaabay, maxaan yeelayaa? Ayuha alikhwa alakhawaat, qofku waa inuu daliilka uu ku dadaalo sidii uu daliilka u raaci lahaa, laakiin haddii uu kala saari kari waayo yani aqwaashii culammada oo labada caalim ay dhinac walba ay ka siman yihiin, caalimkan waa caalim warac leh, waa caalim dayaanadiisu fiicantay, waa caalim cilmi badan, maalinkaa maanta waa caalim qaala Allah iyo qaala rasul lah sal ly slam daliishanaya. Waxa weeyaan kolkaasi qofkii waa inuu eego yani culimmadii waxa ay leeyihiin dabcan afar khayaar yani ayaa qofkii la siinaya. Culimada qaar baa tiri waxaad qaadanaysaa labada qowl haddii aad kala saari kari weydid. Dabcan marka hore waa in yani waxyaalo murajaxaada la eego, oo mathalka kale culimada qaar baa leh haddii labadii caalim ay kuu kala bixi waayeen ood kala saari weydo oo aad yani si kasta aad isku dayday oo laba sheekhoo waaweyn yihiin, adiguna qof caami aad tahay, aqwaashoodii aad kala garan weyday, teebaa xaqa, teebaa raajixa, teebaa xaqa u dhow. Waxa weeyaan murajaxaadka waxaa ka mid a mathalkii oo kale bay yidhahdeen in ra'yiga jamhuurka culimada la qaato, ra'yiga jamhuurka xaaladaasoo kale in la qaato. Culimadii waxay leeyihin ayuha alikhwa alakhawaat, yani afarta siyaalood ee kuu bannaan waa maxay bay yidhahdeen. Qolo waxay tiri alaxwad qaado, qowlka nabadgelyadu ay ku jirto. Culimada qaar baa tiri waxaad qaadataa alashad, labada qowl kolba ka adag, oo qowl baa leh arrinku waa xalaal, qowlna wuxuu leeyahay waa xaaraan. Marka waxaad qaadanaysaa maxay? Qowl kale waa qowl kale waa xaaraan baad qaadanaysaa. Waay qola waxay leedahay waxaad qaadanaysaa qowlka alaysar. Sheekh Maxamed Salix ibn Uthaymin raximah allahu tacaala ayaa qowlkaasi qaba, oo waxa ay ku dhisayaan qowlkoogaasi. Maxaa aysarka loo qaadanaya? Dee waxay leeyihin shareecadii ayaa waxa ay ku dhisantay inay xarajka ay dadka ay ka dulqaado. Qowlka afraadna waxa weeyaan waa qolada leh haddii labadii caalim aad kala saari weyday fatwadoodii, caalim saddexaad u tag oo dabeetana qowlka jamhuurka saasi ku qaado. Haddaan kusoo celiyo, qola waxay leedahay axwadka ayaad qaadanaysaa oo kolba kii nabadgelyadu ay ku jirto, waayo waxa weeyaan waa inu qofka shubahaadka ka fogaado weeyaan. Haddii aad diintaadii arrin aad ka shakido iskaga fogo bay leeyihiin. Markaa nabadgelyadu waxay ku jirtaa hada abra lidiinik, saasay leeyihiin, diintaada saasaa u baraa'a badan, saasaa u nabadgelo badan, qowlka axwad kaa qaado. Qolana waxay yidhahdeen al aysar qaado, kolba labada qowl ka fudud. Qolo waxay tiri oo aysarka maxaa loola jeedaa? Laba sheekh baad fataawadoodii taxaqa u dhow baad kala garan weyday. Sheekh wuxuu leeyahy waa xalaal, sheekhna wuxuu leeyahy waa xaaraan buu leeyahy. Waxa ay leeyihiin markaa culimadii haddaad aysarka qaadato waxaad qaadanaysaa sheekh kale waa xalaal, saasaanad ku dhaqmaysaa. Marka waayo waxa weeyaan yani waxay culimadu yidhahdeen qofka caamiga ah madhabkiisu waa madhabka muftigiisa weeyaan, waa madhabka muftigiisa weeyaan. Ayib, kolka ayuha alikhwa walakhawaat, yani masalada haddii aynu yani sidaa aynu kusoo gabagabayno, waxaan filaya waa mafhuum, oo gabagabadan waxay tuhuun haddii qofka caamiga ah ee ay arrimuhu kala bixi waayaan laba caalim oo dhinac kasta ka siman, dhinaca waraca, dhinaca diinta, dhinaca amaanada, dhinaca cilmiga, seebuu labadooda qowl ugu kala saaraya. Waxaynu afartaa xaaladood ayaa in ay culimada ugu kala baxeen. Qolo tiri wuxuu qaadanaya axwadka, qolo tiri wuxuu qaadanaya aysarka, qolo tiri wuxuu qaadanaya alashad, qolo afraad oo tiri waxa uu qaadanayaa yani waa inuu caalim saddexaad uu tago oo maalinka maanta ah yani markaas sidii in majority-ga haddii laba caalim ay isku qowl noqdaan, labada caalim qowlkooga ayuu qaadanaya. Ayib, waxaanad ogaataa ayuha alikhwa alakhawaat inay culimadu yidhahdaan alcaamiyu muqalidun fi kuli shay ila fi ikhtiyaari man yuqaliduhu fainahu mujtahidun. Qofka caamigii wax walba waa muqalid, qofka aan aqoonta sharcigaa lahayni wax walba waa muqalid, ila fi ikhtiyaari man yuqaliduhu, mooyaane doorashada uu dooranayo caalimka uu taqliidinayo. Markuu uu kala dooranayo laba caalim fainahu mujtahid, fainahu mujtahid, sidii aanu hore usoo sheegayna waxa weeyaan waa inuu raaco. Waxyaabaha ayuha alikhwa alakhawaat manaahijta aan lagu ilaalin karayn cilmiga sharafta leh waxaa ka mid a ayuha alikhwa alakhawaat in masaalixda dunyawiga ah la weyneeyo, tadkhiim lagu sameeyo, oo marka almasaalix walmafaasid marka la eegayo mar walba xoogga la saaro masaalixda dunyawiga.
Oo la yaraysto masaalixda diiniga, masaalixda yani aakhiro la yaraysto. Dadka khalalkaasi iyo qaladkaasi ku dhacay waxay si qalada u fahmeen qowl alimaam Shaatibi iyo culimada kale islaamka ee maqaasida shareecada iyo masaalixda mafaasidda ka hadasha ay yidhaahdaan, oo ah ana shariica mawduucatun limasaalix alcibaad. Shareecadan waxaa loo dhigay sidii ay u xaqiijin lahayd masaalixda dadka bini-aadmiga, wixii mafsado noloshooda ku keenayana ama ay u fogeyn lahayd ama ay u yarayn lahayd. Laakiin masaalixdan laga hadlaayo ay culimmadu ay ka hadleen ayaa waxay u qaateen inay tahay masaalixda dunyawiga oo keliya. Walidaalika ayaa markay masaalixda markay ka hadlayaan waxa ay ku duldhisaan raqabaadkooga shaksiga. Waxaan la yaabay yani wadaad Soomaaliya oo ka hadlayey, waxbuu ka qoray masaalixda mafaasiduu ka hadlayey. Waxaan la tacajubay in yani joogitaanka alquwaat alafriqiya AMISOMku ay Muqdisho joogaan inuu u ictibaaray inay tahay maslaxo sharciya inay tahay. Waxaa la yaab leh in quwooyin gaalo ah oo alquwaat alafriqiya ah oo AMISOM oo sida ay xabadda muslimiinta yani Soomaalida Muqdisho ay ugu garaacayaan habeen iyo maalin aynu aragnay, in la yidhaahdo joogitaanko waa maslaxo sharci. Waxa weyan waxaad arkaysaa in dad badan ay qadiyadda masaalixdu ay meel kale ay la martay. Ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa jira iyaguna dad masaalixda marka ay leeyihiin maxaa maslaxada mise maxaa mafsada ah, waxay masaalixda waxaa laga yaabaa inay ku duldhisaan dad danta jamaacadooda. Waa culima laga yaabaa, waa islaamiyiin baa laga yaabaa, waa dad ducaada, laakiin xisbigoogii iyo jamaacadoodii ayaa dariiq qaatay. Marka wax walba oo la jaan qaadaya dariiqii iyo ikhtiyaaraadkii siyaasiga ahaa ama fiqiga ahaa ee ay jamaacadoodu iyo xisbigoogu ay qaateen, wixii waafaqa maslaxa ay u arkayaan, wixii ay culimo kale ku khilaaftana waxay u arkayaan mafsado. Masaladaasina, ayuha alikhwa alakhawaat, waa masale khatare ee masaalixda marka la eegaayo waa in, ayuha alikhwa alakhawaat, yani aan masaalixda dunyawiguun aan la eegin ee waa masaalixda aakhirana la eego, masaalixda diinta la eego. Waxaad arkaysaa qofka shareecada bartay ee qur-aanka yaqaana ee sunnaha yaqaana mararka qaarkood, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa shareecadu ma fiiriso xitaa nafta lafteeda, maalka ma fiiriso bisabab masaalix diiniya aawadeed. Yani masaa-ishuna iyo tusaalooyinkuna way idinku soo yani xaadiri karaan. Dadka masaalixda iyo mafaasidda eegiya ee maqaasida sharciga fiirinaya waa inay ogaadaan in maqsadka ugu weyne shareecadu ay u timid waa inay bini-aadmiga ay Ilaahay subxana wa tacaala ay u addoomiso, si dadkani ay Ilaahay caza wajalla ay addoomo ugu noqdaan. Alimaam Shaatib raximah allahu tacaala waxaan hadaladiisa usoo qaadanaya, waayo waxa weeyaan dad badan oo maqaasida shareecada iyo masaalix walmafaasid ka hadla ayaa isaga ayay deliishadaan, laakiin saan hore soo tilmaamay furuuq manhajiya oo fara badan ayaa nimankan manaahijtooda iyo manhajka Imaam Shaatibi u dhexeeya. Alimaam Shaatibi raximah allahu tacala waxa uu leeyahay ictibaarka diinta la siinayo ayaa ka horeeya ictibaarka nafta iyo keyrkeed la siinayo fii nadar sharci. Muwaafaqaadkiisa ayuu saa ku yidhi mujaladka labaad bogga 265. Fiirada ay shareecadu siinayso ee diinta ayaa ka horeeya oo horumargelinta kale fiirada ay nafta siinayso, nafta iyo wixii kaleba waa dhinaca shareecada. Wuxuu kaloo uu ku yidhi mujaladka labaad bogga 511, wuxuu yidhi wajadnaa addiin, waxaanu helay buu yidhi inay diintu tahay acdam alashyaa, waxa yani wax walba iyadaa ugu weyn, walidalika yuhmal yani fi jaanibihi annafs walmaal buu yidhi. Diinta aawadeed ayaa waxaa la ihmaalinayaa yani nafta iyo maalinkaa maanta ah in wixii lamida iyo xoolahaba. Yani tusaalooyin fara badan ayaa ka mid ah fi baab aljihaad iyo abwaab kale in nafta iyo maalka la ihmaalinayo lisabab addiin. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, masaalixdu in diinigii ama masaalixda islaamku fiirada ictibaarka ay siisay kuma dhisno oo keliya umuur dunyawiya. Masalada ugu dambeysa ee cilmiga sharciga aan lagu xafidi karin waxa weyn, ayuha alikhwa alakhawaat, in fadwada sharciga lagu koobo culimada dowladdu ay magacowday. Waad ogtihiin ber dhowtole yani Sacuudigu, dowladda Sacuudiga waxay isku dayeysay in ay la yimaadaan wax la yidhaha tawxiid alfatwa, oo culimo gaaro oo dowladdu ay magacowday fadwada lagu koobo. Bimacnaa waxayn culimo waaweyn oon dowladda u shaqayn oo laakiin ahl u ah inay fidyoodaan Ayaa waxaa loo diiday inay fidyoodaan baa loo diiday. Websiteyo ay lahaayeen baa laga mamnuucay, khadad telefoon ay ku fidyoon jireen baa ayaa laga xidhay. Masaladaasna, ayuha alikhwa alakhawaat, waa masalo khatara oo haddii lagu dhaco yani diinta khatar la gelinayo. Yani caalam islaami laguma hayo in culimada la yidhi in xaakimku qofku sheekha uu magacaabo oo keliya ayaa fidnoon karaya. Waxaynu ognahay maanta, ayuha alikhwa alakhawaat, yani masalka kale Masar oo kale maalin dhowtoole qolooyin yani tayaaraad islaamiyiinta ka soo horjeeda ayaa Sheekh Alazharka ayay xafiiskiisay kula kulmeen. Mashaariicda ay usoo bandhigeen waxaa ka mid ahaa in fatwada lagu koobo Azharka oo keliya. Yani yaa maanta odhanaya masalkii oo kale Sheekh Maxamed Cabdilmaqsuud oo in lagu magacaabo maanta waxa weeyaan waa faqiihu Misr, yaa odhanaya ha loo diido fatwada? Sheekh Abu Saxaaq Alxuweyni yaa odhanaya fatwada ha loo diido? Ayuha ikhwa akhawaat, masaladaasi khatar ayay leedahay oo in laga fogaado ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo kamid a, ayuha ikhwa akhawaat, yani in la sameeyo majaalis cilmiya, majaalis fatwooyin soo saara oo ay jamaacooyin leeyihiin. Yacni majlis la leeyahay waa majliskii culimada, waa majliskii fatwada oo ummadda ayay u fidyoonayaan, laakiin culimada majliskaasi masashaa waxay ka socdaan xisbi gooniya ama waxay ka socdaan jamaaco gooniya. Taasina waa khalad oo waxaa lagu dhacayaa inta aynu kaga baxsanno dowladuhu inay noo xadidaan culimada noo fidyoonaysaa, waxa weeyaan tun lamida ayuunbaa lagu dhacaya oo jamaacooyinkii iyo axsaabtii ayaa culimadoodii meesha inoo soo dhigaysaa. Waxaa, ayuha alikhwa walakhawaat, masaladan ah in fatwada lagu koobo culimo gaara, culimadii islaamku, ayuha alikhwa walakhawaat, masaladaasi aad iyo aad ayay uga digeen. Dhaqankooga ayaa ina tusaaya. Tusaalaha ugu waadixsan ee aan bixin karaa waxa uu yahay mowqifkii alimaam Axmed raximah allahu tacaala uu iska taagay fitnadii in khalq alqur'aan, oyna ogeyn in ra'yiga muctasilada ee odhanayay qur'aanku waa makhluuq, oo dabcan ka soo horjeeday ra'yiga ahlu sunnaha. Ra'yiga ahlu sunnaha ayaa saxa oo qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, minhu bada wa ilayhi yacuud, sida ay ahlu sunnuhu ay qabaan. Qur'aankuna makhluuq maaha, xarfi walba iyo kelmad walba oo in qur'aankina waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacaala ayaa ku hadlay. Imaam Axmed raximah allahu tacaala yani wuxuu ka soo horjeedsaday in ra'yigii muctasilada. Ra'yiga muctasilada oo keliyana, ayuha alikhwa alakhawaat, muu ahayn ee waxa weeyaan dowladdii islaamka ayaa iyo khaliifkii ayaa waxa uu tabaniyey ra'yigii muctasilada ayuu tabaniyey, wuxuuna isku dayey inuu culimada muslimiinta uu ku qasbo inay ra'yigaasi qaataan. Ayib, alimaam Axmed raximah allahu tacaala in wuxuu ku kacay arrin uu kaga soo horjeeday mowqifkii dowladda iyo culimadii dowladdu mowqifkay qabeen iyo ra'yiga masaladaasi ay ka qabeen ayuu kaga soo horjeedsaday. Taarikhda islaamkana, ayuha alakhawaat, yani waa arrin yani caan ku ah. Xitaa Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah allahu tacaala masalada wuu ka hadlay, wuuna naqdiyey, wuxuuna yidhi haddii caalimka muslimka ah ay u caddaato, yani xukunka sharcigu u caddaado, waxa weeyaan waxaa u bannaan inuu ra'yigiisa yidhaahdo, inuu fadwadiisa yidhaahdo. Marka ayuha alakhawaat, yani in mushkiladda maanta ka dhalan karta masaladani waxa weeyaan waa in dadkii ahlu sunnaha ahaa iyo dadkii manhajkii sax ahaa iyo manhajkii xaqa ku taagnaa in laga hor istaago inay tawaasul iyo xidhiir ay la sameeyaan mujtamacii ay la sameeyaan. Culimaduna, ayuha alikhwa alakhawaat, waxay u taagan yihiin inay xaqa mar walba ay dhahdaan. Waa aniga iminka aan lahaa, yani mithalka oo kale nimankan islaamiyiinta ka soo horjeeda ee Sheekh Alazharka la fadhiistay ee usoo bandhigay mashruuc odhanaya waa in Azharka in ciddii ay u magacaabo, cidduu Azharka u magacaabo oo keliya waa inay fatwada bixiyaan bay leeyihiin. Ayib, waan idinku lahaa culimada waaweyn ee Masar ku nool ee Azharku aanu magacaabin, ee dowladda aanu shaqeyn, ee Sheekh Maxamed Cabdilmaqsuud uu ka mid yahay, Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni uu ka mid yahay, culimo badan oo muslimiina oo awood u leh, awood cilmiya u leh inay fidyoodaan, see baa la iskaga hortaagi karaa, ayuha alikhwa alakhawaat? See baa la iskaga hortaagi karaa? Yani waxa macnaheedu ay tahay maanta, yani in marka shacbiga Masar markii ay mudaaharaadka ku sameynayeen Xusni Mubaarak oo dunuubtu galay iyo jaraa'imtu galay iyo sida shareecadii diinta uu u baabiiyey la yaqaanay, shacbigu markay kasoo horjeedeen waxaa leeyahay culimadii tiri in lagu mudaaharadaa way Way bannaantay, waxay ku jireen yani arrin khata'a ayay ku jireen oo idin dowladda kamay qaadan miyaa? Muftigii hore ee Masar Maxamed Waasil oo ka mid a culimada taageertay masaladaasi, waxaa la odhanaya waa inuu xukuumadda uu ka qaato idan uu ka qaato. Qowlkaas, ayuha alikhwa alakhawaat, waa qowl baatila. Waxyaabaha xaqiiqatan cilmiga shariifka ah aan lagu ilaalin karin, cilmiga sharafta leh aan lagu ilaalin karin, waxaa ka mid a, ayuha alikhwa alakhawaat, in la helo culimo dowladaha ku naban oo waa la yidhaha culamaa dawla, culamaa addawla. Yani dad badan oo muslimiinta ka mid a, xitaa in tulaab alcilm, talabat alcilm, ayaa kelmaddaasi ka xanaaqa. Dabcan kelmadda mararka qaarkood si salbiya ayaa loo isticmaalaa, laakiin si iijaabiya ayaa loo isticmaali karaa. Dadka qaarkood baa caalimkii wax ku khilaafo odhanaya dowladdu u shaqeeya. Dabcan ra'yigaas waa ra'yi qata, waa ra'yi khata'a weeyaan oo xaqa khilaafsan. Laakiin ayuha alikhwa alakhawaat, waxaynu haynaa caalim weyn oo culimada casrigan ka mid ahaa oo lafdigaasi isticmaalay. Waxa weeyaan waa Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin raximah allahu tacaala. Meelo badan oo kutubtiisa ka mid ah ayaa wuxuu culimada u kala saaray culamaau dawla wa culamaau lmilla, culimo dowladda uun wixii ay qabto ku fidyoonaya iyo culimo mar walba xaqa iyo diinta iyo milladda iska rab taaga. Hadalladiisa qaar ka mida ayaan, ayuha alikhwa alakhawaat, aan idiin soo naqilayaa. Waxa uu sheekhu yidhi: culamaau dawla hum aladiina yanduruuna maada turiidu dawla. Culimada dowladdu ee culamaa dawla la yidhaahdo waa kuwa mar walba fiiriya wixii ay dowladdu ay doonayso. Walahum amhilat kasiira fii gaabiri alzamani wa xadiisihi. Nimankaa culimada ee dowladdun ku naban ee wixii ay dowladdu doonayso in xalaala laga dhigo odhanayo waa xalaal, waxay dowladdu xaaraantimayso odhanayo waa xaaraan. Waxa weeyaan wuxuu leeyay amhilo badan ayay ku leeyihiin fii gaabiri alzamani wa xadiisihi. Waxaa kale uu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala, wa ama wuxuu yidhi culamaau dawla fayanduruuna maada yuriidu alxaakim. Culimada dowladdu waa kuwa mar walba fiiriya wixii xaakimku uu doonayo ee hawadiisa iyo dantiisa uun magaranaysaa ku raaca. Bal wuxuu yidhi nusuusta ayay leexiyaan oo majara habaabiyaan si ay ula yimaadaan fadwo waafaqsan waxa xaakimku uu doonayo, xataa tattafiq maca hawa hada alxaakim. Wuxuu yidhi si ay fadwadoodu ay u waafaqdo hawada iyo waxa uu doonayo xaakimku. Wa haaulaa'i, buu yidhi, culamaau dawla khaasiruun buu yidhi. Nimanka xaakimkun ku naban ee wax u xalaaleeya ee wax u banneeya, xitaa haddii kitaabkii Ilaahay khilaafayaan iyo sunnihii rasuulka ay khilaafayaan, wa haaulaai culamaau dawla buu yidhi, waa niman dowladda u shaqeeya weyn, waa shaqaalaha dowladday ka mid yihiin. Khaasiruun, wayna ay khasaareen buu sheekhu saayey. Wuxuu kale uu sheekhu yidhi caalimu dawla, caalimka dowladdu siduu buu ku soo celiyun, alladii yanduru maada turiidu dawla, waxa dowladdu ay doonaysa ayuu eegaya, dabeetana wuu ugu fidniyoonayaa. Wayandur maada yaquulu ra'iis aw alwasiir wama ashbaha dalik. Ma axalahu ra'iis fahuwa xalaal wama xaramahu fahuwa xaraam. Hada caalimu dawla. Waxa weeyaan madaxweynaha iyo wasiirada dowladdaasi ayuu u shaqeeyaa, oo wixii madaxweynuhu xalaaleeyo wuu xalaaleynayaa, wixii madaxweynuhu xaaraam yeelo wuu xaaraam yeelayaa. Kaasina waa caalimka iyo sheekha dowladda weeyaan, dowladda u shaqeynaya. Iminka midka kuwa kale, yani waxaad la tacajubsa, ayuha akhawaat, yani Libiya waxa ummaddii ku sameeyey, yani sida dumarkii muslimiinta loo kufsaday, sida masaajidadii loo baabiiyey, sida dhiigga loo daadiyey, sida damaarka loo gaadhsiiyey bunyadii iyo dhismihii dalka uu Qadaafi uu ku dhaartay inuu ummaddaa reer Libiya uu baabiinayo, ayaa niman culimo sheeganaya ayaa intay TV-ga Libiya ka soo baxaan ayaa waxay ayidayaan Libiya, allahuma salli Maxamed, Qadaafi. Bal waxay gaareen heer ay ilaa maanta isagoo waxaasoo dhan sameeyey, wixii hore ka kaalay, jaraa'imta uu galo dhan, iyadoo maanta ay dadka u wada muuqato, ayaa haddana waxay ku magacaabaan inuu yahay waliyul amr, inuu isagu uu muslimiintii madaxu yahay, inuu muslimiintii imaamu yahay. Ayuha akhawaat, yani nimanka sidaas ihi waxa weeyaan waa kuwa uu sheekhu Sheekh Maxamed Salix bin Cuthaymiin raximah allahu tacaala uu ku tilmaamay inay yihiin culamaau dawla. Wayna jiraan, ayuha ikhwa akhawaat, fataawahooga iyo qaraaraadka ay qaadanayaan iyo aaraada ay sheegayaanna waa qaar undermine garaynaya, waa qaar dhaawac ku gaaraya, ku keenaya Cilmigii iyo amaanadii iyo mas-uuliyadii Ilahay subxana wa tacaala uu saaray, sidaana laguma ilaalin karaayo cilmiga shariifkaa. Ee caalimku waa inuu xor noqdo weeyaan, waa inuu xaqa ku adimo, waa inuu mar walba isgarab taago wixii xaqa waafaqsan, waa inuu xaqa sheego xitaa haddii ay ku kalifayso in naftiisa dhib loo keeno, in maalinkaa maanta noloshiisa dhibaato, ma garanaysa maxay tolay, in la gaadhsiiyo. Dabcan waxa ayuha ikhwaat, masaladaasi si aan u waadixiyo, Sheekh Maxamed Salix ibn Uthaymiin raximah Allahu tacaala laftiisa ayaa sharaxa Riyaad Saalixiinka ayuu kaga hadlay. Yacni haddii kelmadda xaqeed odhanaysaa haddii ay keenayso in lagu dilo, sheekhu wuxuu yidhi xaq baad u leedahay inaad iska aamusto. Caalimku inuu iska aamuso xaq buu u leeyahy oo shareecadu waa banaysay haddii ay dil u keenayso ama ay dhib u keenayso. Laakiin wuxuu yidhi sheekhu raximah Allahu tacaala, masalada wuu tafsiiliyey oo wuxuu yidhi haddii xaqa aad sheegayso iyo bayaaminta masaladaasi aad bayaaminaysaa ay aad ula jeedo in ummadda aad hanuuniso, inaad xaqa dadka aad gaadhsiiso, inaad yani mowqifka sharciga ee saxiixa inaad ummadda aad u muujiso hadday kaa tahay, wuxuu yidhi xitaa haddii dil lagu xukumaayo kelmadda xaqa dheh buu sheekhu yidhi. Bimacnaa way ku bannaantay bu waa jaa'is, naftaadina khatar maad gelin, balse waaba martaba aad iyo aad u sarraysa weeyaan. Sheekhu wuxuu yidhi markuu ka soo warramay kitaabkiisa Alqowl Almufiid, nimankaasi culimada sheeganaya ee haddana dowladda haw shaqeynaya, oo waxaa laga yaabaa, ma garanaysaa, in wixii dowladdu ay doontaba ay odhanayaan, ayaa wuxuu yidhi wallaa'iqu bi haaulaa'i, kuwaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa ku habboon in lagu magacaabo biannahum min culamaa'i addawla laa culamaa almilla. Nimankaasi waxa laa'iq u ah oo ku habboon in la yidhaahdo waa shaqaalo dowladeed, waa culamo dowladeed in la yidhaahdo, ee la odhan kari maayo waa culamaa almilla la odhan kari maayo. Ayuha alikhwa alakhawaat, yani waxaynu ogeyn, ayuha alikhwa alakhawaat, maanta yani xitaa culimadii islaamka niman culimo sheeganaya ayaa waxa weeyaan dowlado gaalaha ayay fadwooyin siinayaan. Sayid Dantaawi, Sheekh Alazhar asaabiq, gafara Allahu lah wa cafaa canh, ilaah dambi dhaafo. Ninkaasi Sayid Dantaawi oo Sheekh Alazharkii hore ahaa, waad ogtihiin dowladda Faransiisku markay xijaabka ka manciday hablaha muslimaadka ee iskuullada high schoolkii elementaryga dhigta ee xijaabka xidhanayay, masarka madaxa saaranayay, waxaan Sarkozy wuu u tegey, wuxuu ka soo qaatay fatwo odhanaysa dowladda Faransiiska waxaa u bannaan inay dumarka muslimiinta ay ka mancido xijaabka. Waa Sheekh Alazhar weeyaan, Sheekh Alazhar. Bal fatwada idinka eega, dowlad gaal oo muslimaadka cidhiidhi gelinaysa ayaa wuxuu ugu fidooday inay u bannaan tahay dowladdaasi inay maalinka maanta ah ay dumarka muslimaadka ay ka manci karto xijaabka. Halkuu uga hilin lahaa, halkuu odhan lahaa maya, ayaa waxa weeyaan wuxuu ku sameeyey inuu saasi maalinkaa dhibta u geysto. Muftiga Masar ee imanka Cali Jumca waa nin suufiya, dariiqada Jacfariyada ayuu raacaa, aad iyo aadna colaad ugu qaba tayaaraadka salafiga iyo culimada salafiyiinta ee reer Masar. Maqaal uu u diray Washington Post, waa jariidadan Maraykanka ka soo baxdaa, ayaa wuxuu ku sheegay salafiyiinta ayuu ku hujuumay, culimada salafiyiinta ah iyo tayaaraadka salafiga iyo jamaacooyinka salafiga Masaarida. Maqaal cajiiba weeyaan, internetka wuu ku dhex jiraa, waanaad search garayn kartaa. Washington Post ku qoray. Maxaa ku kalifay? Wuxuu yidhi salafiyiinta ayaa ka dambeeyey in kanaa'ista la dumiyey, inkastoo salafiyiintu ay caddeeyeen mowqifka ay ka qabaan nasaarada iyo kiristaanka Masar oo ay xaqooga ay siiyeen. Ayib, haddii aanay iyagu aanay xaqooga aanay ka tallaabsanayn, wuxuu ku tuhmay waxaanay iyagu sameyn oo yidhi iyaga kanaa'ista burburiyey, fidno daa'ifi ayay wadaan, dhulkii bay kharaabinayaan, mashaakil bay dhulkii ku beerayaan, waa niman mutatarifiina, waa niman caalamka aan la socon. Waxaan been abuurkaasi ayuu ka sameeyey. Maxaa ku kalifaya caalim ninkan? Waaba muftigii Masare, yani yastaqwi bilamrikaan dida ikhwaanihi almuslimiin, walaalihiisa muslimiinta ee la ogay caqiidadooda siday tahay iyo diinta siday ugu dhaqmaan iyo siday wanaagsan yihiin, ayaa dowlad qarbiya ayuu magaranaysaa ka dalbayayaa inuu magaranaysaa ay ka saacido sidii walaalada muslimiinta loo dhibi lahaa. Ayuha ikhwa alakhawaat, yani culimada noocaasi xaqiiqatan la odhan kari maayo waa culamaa ulmilla la odhan kari maayo. Ee sidaa Sheekh Maxamed Uley raximah Allahu tacaala waa culamaa addawla, culamaa asulta weeyaan. Marka ayuha ikhwa alakhawaat, yani culimada xaqii waa culimada yani diinta yani u shaqaynaysa, waa culimada Ummadda u nasteexaynaysa waa culimada maalinkaa maanta ah, yani xaqa ku taagan. Mar labaad waan ku celinayaa, lafdigan ama mustalaxan culamaa dawla dadka qaarkood baa si salbiya u adeegsada, oo xitaa culimada rabbaaniyiinta ah ayay ku tacniyaan inay yihiin culamaa sulta. Waa arrin qalada, ayo akhawaat, ee meeshiisa waa in la dhigo. Culimada rabbaaniyiinta ee xaqa ku dhaqmaysa, ee diinta u danaynaysa, ee muslimiinta u nasteexaynaysana, waxa weyn waa la yaqaanaa oo waa kuwo la ogyahay. Marka ayuha ikhwa alakhawaat, yani haddii caalimkii uu dowladdun la shaqeeyo oo uu dowladdun wuxu qabto, waxaan markaa cilmigiisii uu dayacayaa, sharaftii uu Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey wuu iska ridayaa, cilmigii sharafta lahaana sidaasi kuma xafidayo. Taariikhda islaamkana waxaynu ku haynaa sida culimadii islaamku ay xaqa ay ugu addimi jireen, sida ay xaqa ay u muujin jireen dhibaha ka soo gaadhay. Ayib, waxaan filaya waan tilmaamay masalada in majaalista cilmiga, waan tilmaamay, waan filaya horaan usoo sheegay, laakiin waa masalo, waa in qadiyad muhima oo loo baahan yahay. Yani culimada in waaweyn ee muslimiintu maanta mathalkii oo kale waa inay noqdaan culimo in mustaqiliina oo aan yani haddii la aasaasayo majlis cilmi ah ama majlis fatwo oo ummadda u fidyoonaya, waxan waa inay noqdaan culimo ummaddu ay hiqa ku qabto, ay kalsooni ku qabto, oon lagu tuhmeyn yani jamaaco ayuu ku xidhan yahay, oon lagu tuhmeyn xisbi ayuu u danaynayaa. Waxaa fiicnaan lahayd, ayuha akhawaat, yani in majaalista cilmiga ee la sameynayo iyo majaalista fatwada ee la sameynayo, ayuha alikhwa alakhawaat, waa in laga qeybgeliyo culimada islaamka, waa in laga qeybgeliyo. Waxaa jira culimo waaweyn oo na soo martay oon jamaaciyo xisbi midna aan ku xidhnayn. Sheekh Ibn Baas oo kale ka soo qaad, Sheekh Ibn Cuthaymiin oo kale ka soo qaad, Sheekh Albani kale ka soo qaad. Yani الشيخ الألباني، الشيخ ابن عثيمين، الشيخ ابن باز، يعني khidmada ay ummadda ay u qabteen. Yani Ibn Baas iyo Ibn Cuthaymiin iyo waxa fadwada weydiisan jiray dadkoo dhan, dad salafiyiina, qaar jamaaca tabliiq ku jira, qaar ikhwaan muslimiinka ku jira, qaar iska caadiyiin oon jamaacaba ku jirin. Limaada, ayuha alakhawaat? Ummadda ayaa kalsooni ku qabtay. Fatwada sharciga waa in laga fogeeyo inay u adeegto maslaxadda iyo danta xisbiga iyo jamaacada iyo danta qabiilka. Waa inay noqoto fatwo yacni iska soocaysa oo hareen iska marinaysa masaalixdaasi shaksiga. Ayuha alikhwa alakhawaat, yacni masaa-isha la xidhiidha sidii loo ilaalin lahaa cilmigan sharafta leh way fara badan tahay, lakiin waxaan kusoo gebagabeyn lahaa, ayuha alikhwa alakhawaat, hadalkii aan ku bilaabay een kasoo naqilay fadiilat Sheekh Maxamed Salix bin Cuthaymiin raximah allahu tacaala muxaadarada bilowgeyga, oo ah waynu u baahannahay cilmigan sharafta leh. Waxaynu ugu baahannahay, ayuha alikhwa alakhawaat, lianna waxaynu doonaynaa inaynu Ilaahay subxana wa tacala aynu ku caabudno calaa basiira, inagoo og waxa aynu samaynaynaa inay kitaabka Ilahay, sunnaha rasuulka sala allah alay slam ay waafaqsan tahay, inaynu jahliga iskaga rafcino, walaalaheenna aynu jahliga kaga rafcino. Waxaynu cilmiga sharciga ugu baahannahay, ayuha alikhwa alakhawaat, fadligiisa ayaa weyn, sharaftiisa ayaa badan. Cilmiga sharciga waxaynu ugu baahanay, ayuha alikhwa alakhawaat, inaynu shareecada ugu hilino ayaynu doonaynaa. Waxaynu ugu baahanay lianno afkaar khabiisa iyo tayaaraad leexsan ayaa caalam islaami maanta wada dhex qulqulaya. In laga hortago oo gafkooga iyo khata'ooga la bayaamiyaa waa waajib sharciya. Ugu dambeyn waxaynu ugu baahanay, ayuha alikhwa alakhawaat, cilmiga sharciga maanta khaasatan lianno fawdo dhinaca fataawada la xidhiidha ayaa yaala. Waa in culamo in awoodu leh inay xaqa iyo fatwada sharciga ay muujiyaan ayaa loo baahan yahy. Ilahayna waafajiya xaqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.